Baa kala tagnay buu igu dhahay, ma ogtahay? Laakiin inay gabar inay isqabeen maana ogeyn. Marka waxaa arkay nin gabadhii oo guriga jijiidaysa, wixii qaylinaysa. Anigii tartiib baaba uga baxay, albaabka ka baxay, ma ogtahay? Albaabka kasii baxay, waa ka tegey. Gabdho deris ilaaba xataa u tegey oo guriga xataa waa uga baxayba. Nimankii xataa gabadha la socday midaa saas kale igu soo boodaysaa. Ninkii waa saas kale, wari cartaaba buu dhahay, ma ogtaysaa? Bes saasuu iga istaagay, dabeetana waa ka baxayba.
Okay, naagtu markan ay idinsoo weerartay, ma ninkeeda haysatay la dagaalamaysa mise adigay kugu soo carartay?
Maya, aniga way igu soo ordisoo birayba rabtay inay igu dhufato, nabari gacanta ku
Oo adiga maxay kaa rabtay? Ninkaa wax guursaday ninkeeda ma dishay?
Dee dumarka ma garanayo, adi ma garan waxa ila ma garanayo waxaas. laakiin Haa, marka biray rabtay inay saa igu dhufatay, ninka iga qabtay.
Waa nooc min alxanuun, haye.
Aniga gabadha gacanba ma u taaginba, waxna ma ku lama hadlin xataa.
Haye.
Albaabka tartiib uga baxay. Aniga maxaan sheegay, xaafad deriskeena oo gabdho deriskeena, gabdho xaafad deriskeena aan tegey. Markaa tegeyna waxaa dhacday gabadhii oo markii dambe gabdhihii iyo dadkii baa soo yaacay. Isla markiiba gaari buu wacday ninkii, gaari baa u imaaday. Marka gaarigii buu gabadhiina saaray, sidai isku raaceen marka.
Haye.
Gurigeeda baa la geeyey gabadhii. Ninkii goor markaas xitaa xilligaas xilli duhur meelahaas bay ahayd. Adisa anigu guriga u dhex joogay, aniga meesha iska fadhiya, aniga waa murugooday, dhibaato, ciil. Waxaas dhahay, waxan waa maxay? Guriga oo la jijiiday, wixii la jijibiyey, waxaas qaadan waayay. Marka waxan iyo naagtan iyo dadkan iyo waxan meesha ka yimaadeen, ma ogtahay?
Waaye.
Dabeetana anigu guriga iska dhex fadhiya. Goor 5tii galabnimaa buu ninkii imaaday.
Soo laabtay ninkii, haye.
Haa. Markaas waxaa dhacday, wuxuu dhahay, gabadha waa isqabnay, dhibaataa iska dhacday, wakaasa hadeerna waraaqdeedii bay iga codsatay, waraaqdeedii baana siiyey.
Baga, haye, waad iska raalli baad iska noqotay marka, saxta ila waa ka naagtiiba furaye.
Baga May, raali ma noqono walaahi. Ani waa xanaaqa, waxaa dhahay, anigaa fududaa, maxaa ii furi weyday, maadaama anigaa ii qarisay heerinaa lahayd dhibaatada igu samaysay.
Waaye.
Marka aniga saas markaa dhahay oo aniga xanaaqay, wuxuu dhahay, iska dhaaf waxaas, gabadhan aniga ani saddex ani waa lii baneeyay afar. Gabadhan ayadaa waraaqdeeda dhib badneeda rabtay, aniguna sidaas darteeda hadeer reerkaaga dhaqo, dhibta iska daa, waxaas igu dhahay, ma ogtahay?
Waa runtii deena, waana runtii, haye.
Haa, aniga marka waan iska joogay xoogaa, ma ogtahay? Dawaana xanuusnaa oo uur baan lahaa, xaafadeedii waa iga fogeed meesha, waan iska joogay gurigayga, aad iska joogay, ma ogtahay?
Hallo, naga aamusa.
Gurigayga baa iska joogay. Marka waxaa dhacday maalinta markaas dee muddo yar kadibba arrintaasaa dhacday, ma ogtahay, in ninkii la dilay oo ninkaas soo weeraray.
Waa run. Marka okay, Waxaynu kusoo noqonaynaa markaa dilitaankii, waa halka shakigii baynu ku yaro laabanay, waynu kasoo laabanay. Ninkii deedna markuu tooriyadii kula dhacay, maxaa dhacay? Oo isagoo ku dilaya, maxaa dhacay? Waxaynu maraynay isagoo daba toori kugu dhuftay.
Haa, ninkii wuu i dilay, anigu koomaan galay. Ninkii tooriyadii u dambeysay garabka dabadiisu iga dhuftay. Wuu igu intuu saa igala durkay, awal gamcahan ku haystay buu rabay inuu haddana xaggaa iga dhufto, dhuunta sira kaga dhufo, aa dhimata naagtan micnihi iskugu soo kaci mar dambe kugu ku qaqabsan, ma ogtahay?
Waaye.
Deetana xaggaas uu rabay inay iga dhufto, aniga waanba saasaan uga sii jeestay. Anigu markaa dalambaabi baa kooma iska sii gelgelayaa, dhiiggay wuu baxay, saan ahayn lama yaqaano dee, kooma bes baana gelin. So xaggaasuu markuu dacin haddana igu soo booday, xagga iga dhuftay oo dabcayn halkaa iga dhuftay, iguma dhufane baa kasii jeestay, garabka dabadiisu iga dhuftay tooreydii u dambeysay.
Waaye.
Marka tooreydii u dambeysay garabka dabadiisa iga dhuftay baa waxaa dhacday baa anigu kooma galay. Saas tooreydii gadagadaal baa saa ugu soo dhacay, moogta? Waxaa sir saa u fiiri ninkii, saasaaba ugu dhacay tooreydii.
Xasbi Allah nicma wakiil, haye.
Dabeetana meeshii baan kooma ku galay, ani koomaan galay. Dabeetana gabar islaameed oo ilaa ii soo diray dee, maadaama ilaa ii qorin inaa dhinto, gabar baa ii timi. Daaqad baa marka ii furnay, daaqad baadi ii furnay, daaqad hoose daaqad baa ii furnayd. Marka gabar baa albaabka soo garaacday baa midhaa laga furi waayey. Dabeetana daaqadii soo istaagtay
Haye.
Ayadoo ii qaylinaysa gabar. Marka waxay tiri isla markaan daaqadda saa usoo istaagay waxaa arkay albaabkii daaqaddu isku furay, moogta? Xoogaa gurigu waa iftiin, anna halkaa kadinka iyo daaqad halkaa kadin ku aadan baa ku dhacay, moogtahay?
Haye.
Dabeetana meeshaas waxay aragtay saa dabadh daaqad soo istaagtay, waxay aragtay dhiigga iyo daanoo meesha aala iyo dhiig wax wada gaduudan, dhiig bes baa arkay bay tiri, wax saa u soconaya.
Marka ayaa ka furay gabadha guriga?
Gabadha waxaan ku yidhi albaabka markii laga furi waayay bay daaqada soo istaagtay. Ay tiri, shukriya, daaqada iga furntay, guriga iga furntay, daaqada soo istaagtay.
Haye.
Oo albaabkii marka hore soo garaacday waa laga furi waayay u malaynaya dee
Waay, haa, de adigu kooma ku jirtaa waran haya.
Haa, marka gabadha waxay tiri waxaa arkay wax wada cas, dhiig, wax guduudan, wax soconay may wax kale waa arki waayey. Marka way qaylisay gabadhi, baa qaylisay, dadkii dhan ay u qaylisay, ummadii dhan, xaafadii dhan aa isku soo baxday. Waxaa leeyahay ummadii xaafadii dhan, nimanka xaafadii, dadkii maaragtay dhalinyarta xaafadii joogay xataa waxaa lagu dhahaa intii daaqada saa iga soo firi, waxaa la dhahaa ord albaabka intaa guriga u dhaco albaabka naga furo, ma ogtaha? Markaas waxay dhahaan inta daaqada markii saas istaaga waxay dhahaan ma gelayna anagu gurigaas, gabadhaas qofka halkaa yaala saa loogu qashay. Marka lama oga in ani noole, waxay dhaheen wayba dhimatay gabadhan.
Isagii markaa ma baxsaday mise wuu taagan yahay weli, wuu ku dul fadhiyaa?
Maya, ninkii.
Insha Allah, haya, sug sheekadana noocaya.
Waan idin salaamaya dhibaatii aniguna Manaal iyo Saalax
Kaa qaadnaa bisba soo dhawo.
Anigu horta kaa qaad Hargeysa bay qodob baa horta muhiima halkaa iga baxay. Warina adeerayaalo, intay odayaashu dulminayaan odayaashan ma iska wada qaban?
Odayaashu waa dulmilayaal, iyagu bes waxay cunaan bay qaataan, wax kale cid kaloo dan maray muraadka leeyihin male. Haddana wallaahi bilaahi waxaan ka yaabanahay xanuun ma jiray xanuun ma jiray ninkuu badheeraya Haa, haddana weliba dumarka weliba waa waxba kama gelin naagta hadday dhimato, odayaashan yar waxay iyagu ku cunamaan bay qaadanayaan, macsalaama.
Cimaamad iyo koofiyad baa Manaale la wataa, tusbaxna waa la wataa.
Cunaan mooye Manaala, inta kale waxay dhahaan xeer baanu gashanayna afartaa oday saqajaal.
Shaashada iyo garaaca lifeka waxaa samaysaan life golada yarkaa soo saara ii qarxiya lifeka banaanka lagama arko, shaashadii ma garaacaysaan. Hal mar saaxiib sameeya saas intaas laandheerayaal.
Hadda moo shaashada garaacan banaanka laga arkaya.
Odayaashan Odayaashan horta waqtigoodii waa gabagabo. Nin walba maytoorey may gabar geliso, nin walba intay mindi gabar qaadato maytoorey geliso. Laakiin belada markii toorey la geliyo, haddana odaygii wiilkiisii waa dhaxaltooye xitaa ka war Manaal, wiilkiisii waa haddana noqonayo cimaamadii koofiyadda ku fariisanaya.
Anaa ninka garanaya. Gabadh baa soo qaba anaa ninka garanaya.
Soo waxyaalaha sababa markaan ku naco Soomaalinimada iyo waxaana mararka qaar waxyaalaha ku naco Soomaalinimada uga baxay saasa ka mid ah, soo ma ogid?
Baga dee Talyaani noqo, maxaa noqotaba?
Odayaashan iska qabanan.
Dee waa dee Soomaalinimada de oo ninku leeyahay Soomaalinimadan.
Isagu wuxuu noqday Yuslaafiyaan buu noqday.
Maxaa noqotaaba?
Anigu de Soomaalinimada waxaan ku leeyahay, Soomaalinimada waxaan ku nacay waa odayaashan iyo garfiiqnayaashan iyo garweysahan iyo koofiya baclayaashan.
Waa run, wax la naco weeyihiin habaryar.
Ha, laakiin hadda warku wuxuu soo gaar warku wuxuu igu soo gaaraya gabadha qolka daadini way sheegtay, waxay tiri naagti ninkaygu naagta ninkay qaba naagtu qaba baa ninkaysu adeegsatay ay wax isku ahaayeen.
Odayaashaas wayna dhibaan. May waa sida imika sheegto ka shakisantahay noon ba.
Ha, saasaan uga shakiyey.
Naa gabadhii lahayd ninkan garanaya soo qabay, soo qabsadee. Inanta maxaa ku qornaa in soo celine?
Waxaa ku qornayd magaceeda
Maria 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 Saciid.
Ila raadiya, ila raadiya Maria gasiga ila raadiya.
Maria Saciid Darwiish baa ku qornayd, haye, Maria Saciid. Ah, thank you.
Ila raadiya markaad aragtaan soo qabto.
Marka Umu Fatim ma joogtaa?
Waa jawaaba.
Dee maa soo gudbisid marka kiiskaaga?
Dee ma kii gudbisid kiiskada ka qaadatid.
Maxaa qaldan?
Horta kiiskaad wadataa muxuu yahay marka hore? Faadma.
Kiiska horta waxaa waa aniga ninaa kala tagne, cunugtiisa inuu soo diidan yahay, cunugtiisa way xanuunsan tahay, cunugta tacbaan waaye, hal dooro sharoobuga taxtaa ma haysti.
Ma bixiyana.
Burkiiti waxaa iskugu sameeyey malaria, habeenkii dhan waa la soo jeedaa cunugta, qufac, cunto hadday afka saarto soo matagee, tacbaan waaye.
Waa qalad. Waa qalad. Okay, ninka sawirkiisa iyo magaciisa iyo waxoo dhan usii dir. Nina Maxamed wuu qaldan yahay.
Ina Maxamed.
Cunug buu dhalayaa markaas iskaga tegaya haa.
Caawin buu isugu shubanaya maxkamadda tagda iyo saldhigga.
Naag
Maya, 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 sug horta, sug bas.
may kuma biyashana Waa kays habar yar. Ninkan cunug buu dhalaya, wuu iskaga tegaya, maxaa qaldan? U dir.
Hal markaa taabta la dheereeyo, hal mar konton.
U dir. Ina Maxamed Sabrada.
Ina Umu Fatima, ina Maxamed luuqu falow garee, ina Maxamed u dir please. Manaala, shaki kalena waa jiraa. Ninkan ninka qaba gabadha askari buu ahaa BSF ah.
Haa.
Markaas waktigaas nimankaas waxay ahayd nimanka aad ula dagaalama nimanka argagixisada mana.
Haa, sax.
Ninkan ama ninkan kale uu mataqaanaayo wax badanoo la qarinaya jira.
Waxbaa jira. Kolle wax weyn baa jira ninkan ama ninkan loo soo adeegsaday. Haa.
Ha.
Waxbaa la qarinaya, wayn baadhaynaa da inagu soo shaqadayna ma aha, waynu ogaanaynaa ninkaas ninka wax ku dilay iyo halda miyuu waayo ninka hadda inuu xidhan yahay.
Teeda kale mana ninka dilayna ma hayna, ninka dilayna ma hayna sawirkiisa, ogow. Gabadha Shareef from Isaaqa.
Haa, weliba Isaqii ka hayd.
Walaal, ma garanayo haddeer cidi ka ahayd, walaa ma sheegi karo gabadha, aqoon saaid uma leh reerka, sababtoo ah aniga 3 bilood keliyaaba meesha jooga, soo maaha?
Ayuub, Ayuub.
Waaye.
To Ayuub ku riix marka.
Ku soco, waaye.
Aniga waa laysoo qaaday. Hooyo waxay ku dhaheen gabadha qaad, intay lacag yaroo $500 siiyo, waxay dhaheen gabadha qaado, waxaa geysaa Gaalkacyo, Maxamed Jaamac u gee, dhakhtarka Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac baa lay keenay. Maxamed Jaamac wuxuu dhahay gabadhan xidid baa ciriir ku jira oo meel markay dhacday, dhicidii dhacday, riciraheeda wax gaareen, marka riciraha dhabarka baa xidid baa ciriir meel ku jira buu dhahay, qaliin bay u baahan tahay. Dhakhtar dabadeed Hindiya meelahaas geyso.
Haye, waa in gabadhan Hindiya loo qaaday, Hindi wax looga qaban karaa.
Haas ooye saas buu ku dhahay.
Ninkii marka sidaa lagu leeyahay ninkii wuu xidhan yahay.
Haddii haddii kale aada Helaynin, haddii kale aada helaynin, fiis tarbiya gee. Intuu daawari qor wuxuu dhahay fiis tarbiya gee.
Waaye, marka ay odayaasha kuleeyihin annagaa soo heshiinay, ninkii miyuu xidhan yahay mise waa la soo daayey? Ma mag baa la kala qaatay? Maxaa lagu heshiiyey?
May, ninkii waxaa dhacday ninkii asaga wuu xirnaa, laakiin anaga nooma xirnayn ee reerkooda u xirnaa. Micnaha annaga ninkayga noo xiran yahay, dhaqan celin baa camal ku samaynayna hadduu dil geystay waxaas.
Waaye Marka magtaadii iyo howlahaagii iyo waxaagii ma diyaar bay leeyihiin, iyo dhakhtarkaagii waxaagii ma la ahaayeen? Sheekadu inoogu saxanto, maxay diyaar lahaayeen iyagu?
Maya, diyaar Maya, diyaar lama ahayn. Arrintii sootan laga dhigtay 6 bilood kadib soo noqda.
Oo lixdaa biloodna waxba nagama gelin.
Ayagana sidii bay aqbaleen, xoogaa lacagaa xoogaa lacag ay kala qaatay.
Gabadhan dhaawacan gabadhan dhaawacan gabadhan ilmuhu ka soo dhacay, waxba kama gelin.
Waxba kama gelin. Muxuu ku dilay gabadhan? Sabab u geysay maxaa laga oo ninkan gabadhan meeshaa degan maxaa ka dhexeeyey? Muxuu u dilay? Waxaas dhan, su-aalahaas dhan maba jiraanba, ilaa qofku markii sharci islaama lagu horkeenaa su-aalaha la weydiiyaa, soo maaha?
Waa run.
Aniga waxaas dhan maana helinin. Waa laysoo qaday, hooya halka ay keentay. Ninkiina markiiba isna wadadaa ka baxay oo waxaa lagu dhahay dee arrintan kuuma taale, iska daa. Xataa muusa dhin xataa gabadha uur bay lahayd, waxba toona.
Okay, ninkii ku qabay markii lagu yidhi xaggaa ka bax, miyuu iska baxay ba?
Markaas horta 6 bilood kadib, intaa ka hor wuu ibiilayay, 6daa bilood ka hor wuu ila socday, arrinteeda ilama socon, laakiin Boosaasu ku haray. Laakiin hooyo markay dhakhtarka ii qaaday, Etoobiya i geysay, Gaalkacyo i geysay, meelahaas dhan isagu muusan ila soconin, moogtahay. Laakiin markii hore
Alla ninow naclaa kugu yaal, alla ninow naclaa kugu yaal. Haye.
Haa, 6daa bilood ka hor laakiin wuu ibiilayo dee, micnihi wuu iga warhayay oo shaqadiisu ku laabtay.
Deedna?
Dabeedna 6da bilood kadib bay arrintii soo noqotay. Aniga xataa meel tuulaaba hooyo markii dambe iska keentay. Markii dambe 6 bilood kadib baa laysoo qaaday, waxaa lay keenay nimankii Cali Salebaan iyo meeshii laygu dilay Boosaaso iyo gurigii baa laygu soo celiyey.
May markaa?
Ninkii markaas caadi buu ahaa dee. Adiga markaas ninka adiga markaas garabkayga wataagnaa, markaa wuu shaqaynaya, xataa guriga keliis wax walba marka hore iga bixinayay. Arrintaa 6daa bilood kadib ay wax walba khaldami doonaan oo ninkii iyo reerkii dadkii dhan isku dhici doonaan.
Haye.
Aniga 6da bilood waxaa soo rafaado, aniga waxoogaa wijeer laygu wado iska tabcaansan, laakiin sidii hore laakiin dee soo dhaamay, laakiin wijeer iyo waxaa lay saari karo bihooyo Boosaaso laygu soo celiyey. Boosaasaan imaaday. Boosaaso markaa imaada waxaa la dhahay iskaalaya dee gabadhan xaqeeda bixiya. Nimankiibaa imaaday marka ilmaadirada aheeno xagga ka imaaday.
Waaye.
Maadaama aniga adeerna lahayna meesha ii maraynin, walaalna weyna aana lahayn, aabbana aana lahayn. Dabeetana arrintaydii bay nimankii galeen. Waxay dhaheen niman yahow, xoogaa yaroo lacaga inii haynaa, intaa yartoo lacagta oo adii 2000 iyo moojo waxay ahayd, intaa yar iska qaata, iska baxa. Waqti kale inoo tahay, waqti xunaa jira, jiilaalaa dhacay, xagganay ka baxday, waxba ma hayna hadeer, iska taga.
Kun maxaya? Bismillaahi araxmaan, haye.
Adi sidiisa ahayd maa sidii markii arrintii ayagana way ka yeeleen. Haye waayahay, gabadha waa hadda waa simaynaa, intaynu meel geyna wadaad u geynay simaynaa. Bal adi qof isagaa dhakhtar la geyn, curyaan ah, inuu curyaamayo, inuu kacayo, inuu
Oo dhakhtar dibadda oo Hindiya loo geynin, iyadii lala tacaalin, maxaa silmiddu maxay tahay?
Loo geynin, arrintaydii wax laga qabtay jirin. Anigii qof sakaraaday ahay halkaa rafaaday, silici logata maraya. Ayaga waxay leeyihin haye waayahay, inakeena waa simaynaa gabadha, waa micni qof sidii nabar ku dhaco kale la qaadiriin.
Silmidda maxaa laga wadaa? Nacam, waan xaqaynaa miya?
Haa, waa xaqaynaa, sax, sidii qof adi wax ku dhaceen markaas oo nabar yar intuu ka dhacay ka buskaday oo kale.
Haye.
Anigana lugahaygii dhammaayo xubnahayga ugu muhiimsanaabaa ku waayay oo curyaanba ahayba.
Allahu akbar, haye.
Dabeetana aniga wadaad bay ii geysteen, oday wadaada meel fadhiya ii geeyeen. Waxay igu dhaheen Naya halkaa fadhiiso, wayba tageen oo ninkii waxbuu fiirfiiriyeyo. Markaa dhaho, aniga maxaa ii samaysaa? Ma waxa inaa curyaan hayso uma jeedin. Aniga xataa kaadida xataa ma kantarooli karaa ku dhahay, ma ogtahay? Markaas hadeer kaadida waxaas caadi bay noqdeen, laakiin markaas xataa kaadi way iga soconaysay oo kateetar baa iga soo saarayay.
Haye.
Markaas waxaa dhahay adi markaas wuxuu dhahay, ma ku dhaara kartaa? Mar kasta hadal isdhaa hadal, wuxuu dhahay, ma ku dhaara kartaa? Kitaab miyaa mari kartaa? Markaas waxay dhahan, maxaa kala
Ma mari kartaa ma ninku inuu ku dilay?
Maya, ina caafimaadaysin in kale iyo inaa lugaha ku kacaysin iyo ina waxaas sheegaysa qabtin oo soo ma Dhakhtar baa leegeeyey inaan kacay in kale moor baa ka haysaa.
Haye.
Markaa idhin waxay dhaheen, naa aamus, maxaa ku hadlaysanaya? Waa hadal badantay, arrinta annaga noo taala, rag baa watee.
Haye.
Dabeetana arrintii sidii bay ku dhacday, way xaqeen, waxay dhaheen waxaas intaas xeerdaarood weeye, intaas kale waxaas weeye, intaas kale saas weeye. Adi waxay iga soo qaadeen 18,000 wax ah oo xaq ah.
10,000 oo xaqay kaaga soo qaadan, intii kale xeer Daarood, xeer maxay, xeer Cali, xeer Cumar, wixii baa la kala golgoliyay.
In Lahaa in horaa u qaadatay, in xagga ka baxay, in maba jirtaba waxaas 33 xalaad xeer Daarood weeye, waxaas weeye.
Innaa lillaah. Waaye.
Waxay dhaheen calaayo kulli xaal gabadha 18,000 bay leedahay wax lacaga.
Waaye.
Okay baari, 18,000-ka aniga i siiya kaliya, 18,000-ka aniga hadda alla i siiya bis, hadda u baahanahay.
Si aan dhakhtar ugu tago.
Haa.
Haye.
Waxay dhaheen 18,000-ka kuma sii karno hadeer, waxba ma bixi karno, jiilaal baan haysta, xaalad baan haysta, muddo kadib 6 bilood oo kale kadib baa imaanaysaan marka roobku da'o.
Manaal Jiilaal, manaal jiilaal ma taqaane, abaar baan.
Yaan anu aqoonin jilaalka wala wada yaqaan, waa Soomaali caadiyo, waa roob la'aantii, waa
Haa, waa xilliga roob la'aanta.
Waa waa Sheeka dad sheeka ka nacay.
Marmar baa say wallaahi kuu malaya, sorry.
Haye.
Waa xilli roob la'aan iyo waqtigaas adi adag baa lagu jiraa Markaas.
Waqti adag.
Haa, markaas soo noqotaan 6 bilood kadib roobku dooba, insha Allah baan arrintan xalinaynaa.
Waaye.
Anigii barti baan layga soo qaaday. Haddana hooya waxaan ku dhahay, hooya isan xal maa, aniga halay geeyo maxkamadda islaamka iyo dowladda halay geeyo dadka.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay ayaga adduunka cuqubada ah. Gabadhan oo baa wax lagu leeyahay jilaal iyo xeer ma dhakhtar baa sugaya jilaal.
Markaas arrinteeda aniga marka waxay maraysaa adi dhowr adi ilaa 7 bilood meelahaasi maraysaa. Markaas waxa dhacday haddana hooya waxay dhahday, dee hooya markay tidhi saas, maxaa aniga gabadhayda dhakhtar baa u baahan tahay, dheen dee hadda waxba ma hayne annagu, waxaa layna dhahaa reerahan haddaan nahay dadka annagu waa dilaa waana leyna dila, annagaa idinkaaba inii soo fadhiisanay. Annaga dadka annaga
Annagaba dad horena laga dilay.
Annaga dad horaa laynka dilay, hebel hebel baa saas u dilay, kaa kala qaadanay. Markaas waxaas adi waxan waa dumar, gabadha hadday dhimatana waa arkaynaa, haddee noolaatana waa arkaynaa.
Okay, manaal, su-aasha si weydii, maqayaad iyo waxaa fariistay nimanka la yidhaahdo Cali Saleebaan miyaa fariistay?
Ha.
Manaal, qabiilkeeda Qayaad iyo Cali Saleebaan ba fariistay.
Ha, Osin waxaa fadhiistay.
Waa Qayaad iyo Cali Saleebaan, sax.
Haa, Qayaad iyo Cali Saleebaan, weliba reer dee jifo kamida weeye. Aniga Cali Qayaad oo dhanna ma ahan, waa jifo reerkayaga iyo jifo Cali Saleebaan ma ahan xataa. Cali Saleebaan oo dhan, Qayaad oo dhanna ma ahan.
Waa jifiyo jifa, waa jifadu adigu aad ahayd iyo jifadu ninku ahaa.
Haa, waa sidaas, weliba faamiladii hoose weeye.
Waaye.
Markaas waxaa dhacday arrintaydii sidii bay ku dhammaysteen. Aniga hooyo waxay tiri, de hooyo maxaa samayn karnaa? Aniga nimankii haddaa dhahay, maxaasaa igu samaynaysaan? Nimanka ilmadeerka waxay badhaan, maxaa ku hadlaysaa? Adin baa hadlayn, anaga aamusnaya wala, haddii kale waa adaa waa dhimanaysaa, wax adiga dhan baddaa kugu soo ridaynaa hadlinaya.
7 bilood baa la maraya marka ninkaagana weli wuu ku garab taagan yahay marka xilligaa.
Haa, markaas isku dhaceen ninkii iyo ayagoo isku babeen, markaas way isku dhaceen, wuxuu dhahay
Maxay iskugu dhaceen? Maxay iskugu dhaceen? Nooga sheeka.
Waa isugu dhaceen dee, wuxuu dhahay, aniga gabadhan waxaan sheegaysaan iguma qancin, aniga jeelka nimanka maxkamaddaan isla tegaynaa, nimanka gabadha dilay iyaga waxaan isla tegaynaa maxkamadda sharciga islaamka, wuxuuna kala siiyaa helaynaa.
Haye, ninkii baa yidhi.
Haa.
Haye.
Dabeetana waxay dhahan, waryaa arrinta kuma taale, miyaana ka oran ka bax bil hore. Meeshii baa adi cagta la ninkii la saaray. Anigii sidoo kale waa lay waxaa laygu dhahay aniga waxba waa layga hoos qaadi, waa inaan hadlay iyo inaan hadlaynin maba laga soo qaadin waxba, waxa ahayba maba la garanayn inaan abuurana xataa.
Miskiin. Hee.
Markaas waxaa dhacday aniga barti baa laiga soo qaaday. Hooyo waxay tiri, "Hooyo, iska samir, Ilaah xaqa ku siinayna mari."
Waxay samaysata maladee.
Haa de maxaan samey karaa? Ini arrintii nimanaa galay arrintooda, annaga cidba maanta dhahdaa ani hooyadaa socon, anada hooyada qof waayee la baadiye ka timi, waddan kala garanayn. Markaas waxaa dhacday ninkii sidii baa adiga arrintii sidii ku dhamaatay. Aniga waa laysoo qaaday. 6 bilood kadibna arrintii waxaa dhacday nimankii baa dib bay ugu noqdeen. Kuma noqone, nin kale oo ilmaadeernahay baa wuxuu ka yimi, wuxuu ka imaaday meesha la dhaho Nairobi. Ninkaas arrintii intuu nimanka u tegay wuxuu maqlay dee nimankan maarta lacagtii waxa iska haysto oo meesha iska joogo, xaqaygan iska haysto, waxa dhan uu la socday, moogtahay. Meeshii baa orday, nimanka u tegay, wuxuu dhahay, "Oreyaa, lacagta farta iga saara hadeer." Haye bay dhaheen lacagtii. Markaas wuxuu dhahay, haddii kale waa wayna ogahay inaa xaqdarro samayseen ooyna waxna xaqin, waxna dadkiina hoos hoos gabadhan u heshiiseen, haddii kale sharciga saankaa bayna horgeynayaaba haddiina lacagtay siinin.
Haye.
Maxkamad baa isla gelaynaa arrinta, inta wayna kaga badanaysaan oo xaqa awdeen iyo wixii dhan iyo waxaa xerdaalo jarteen iyo waxaas dhan baa ina kusoo baxay, gabadhana dib baa arrinteedu u dhacaysaa.
Deedna?
Dabeetana waxay dhaheen, "Haye, haye, haye, waaye, haye, waa ku siinaynaa xoogaa intaa heli karnaa haddeer ku siinaynaa." Dabeetana waxay siiyeen 12,000 lacagay siiyeen. Dabeetana 12,000 lacag markay siiyeen, asagan 12,000-kii wadadaasu kala baxayba.
Kee?
Ninkii lacagta asna u imaaday, ilmaadeerkay Nairobi ka imaaday oo dhahay gabadha wax u qabanaya.
Ma 12-kii kun in loo dhiibay bas inuu dariiqa kala baxay?
Walaa quwata illaa billaah.
Haa, 12-kii kun ba uu qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Iimaanka taxi laga saar waa hadalkii Badhaale.
Bismillaahi raxmaan, kaasi taxi maaha, waa helicopter. Oo kaalay, cidmay raacin isaga markii, wallahi way dhaafto, wallahi tan taxi oslo i dhegeyso. Oo miyana cidi raacin ninka marka lacagta loo soo dhiibay? Keligii baa loo dhiibay?
Haa, maya, cidna maysan ogeyn. Oday Boosaaso jooga oo reeraha ah, micnihi dee isku jifadeeda aan ahayn, laakiin qayaad ah.
Adigu marka maadaha afkaaga laga hayaa saxeexad ku tiri in adeerkay igu dhiiba?
May, aniga afkayga lagama hayo, afkayga lagama hayo, hooyada afkeeda lagama hayo, walaalada afkooda lagama hayo. Asaga intuu tegay oday lacagta loo xilsaaro wakiil ahaayo dee reeraha ahaaba oo Boosaaso degan.
Oo miyaan lagu kaxaynaynin xitaa marka lacagta loo dhiibayo, mise kunbaa la iskaga dhiibay?
Maya, maya, aniga layma kaxayn, meeshana ma tegin. Waqtigiina xoogaa midhaa uu ka hormaray, adi xoogaa bil iyo waxbaa ka horreysay oo anigana wax arrintaydii galay iyo wax iisoo dhaqaaqay waa la waayay. Hooyo markii nimanka wacdana telefoonka mara kama qabanay, mar waxay dhahayeen, "Eeda waa insha Allah waxbabaa aruurinaynaaba," hooyo ku dhihi jireen.
12-kii kun ma isagoon kunna kuu keenin, ma isagoon waxba haaf ku siinin oo aanad iliya baal saarin buu dariiqa kala baxay?
Haa, wallaahi bilaahi, isagoo aanan $1 xataa iga siinin buu banaanka la maray.
Bismillaahi raxmaan.
Manaal, ninkaa magaciisa sheeg dheh.
Magacii ninka?
Ninka Maxamed Saxadheer baa la dhahaa, Maxamed Axmed Almar baa la dhahaa.
Ma nool yahay?
Haa, isagoo Hargeysa meelahaas jooga ay ugu dambeysay, anima garanaya hadda meel.
Manaal, iyadana waxaa la dhahaa Shukri Saalax Dalmar iyo Maxamed Axmed Dalmar maxay isku yihiin?
Maadeer baa Laba walaalaana kala dhalay.
Ilmaadeer. Ilmaadeer deedna.
Sawir iyo wax ma laga hayaa?
May, sawir ma hayo aniga, lambarkiisi waa hayaa, lambarkiisi daraadaa soo qoray.
Qasab
Marka meesha laygu wareysanayay daraada waxaa imaaday meesha Diini, markaas laygu Daahir Diino, markaas wuxuu igu dhahay cadaymo la kaalay. Markaasaa soo helay ninka lambarkiisii, walaalkiis baa kasoo qoray, baadiye jooga baa wacay.
12-kii kun basna dariiqaa la maray. Yaa kuusoo sheegan in 12-kii loo dhiibay oo dariiqaa la maray?
Waxaa soo sheegay odaygii lacagta loo dhiibay oo Boosaaso joogay baa xitaa odaygaas wuu isku been fariimay. Nimanka markii lacagta laga qaadayay odaygaa loo dhiibi jiray moogta, waxay keenaanba asigay u dhiibi jireen moogta. Oday Boosaaso jooga u dhiibi jireen oo loo wakiishay dee.
De markaa odayga loo wakishay way ugu dhiibi waayeen.
Way u dhiibeen intuu orday oo odaygii wixii marka arrinta wuu la galay moogtahay. Markii lacagta la dhiibay waxaas dhan dee wuu la socday. Markaasuu yidhi gabadha dee aniga Cali oo walaalkeed ahe isoosi lacagta, iyadii baan dhakhtar u qaadayaabe.
Haye.
Markaas odaygii lacagtii wuxuu dhahay ii waca buu dhahay inaan hooyadeed gabadha ka helo caddayn maahane adiga lacagta kuma dhiibayo.
Haye.
Deetana intuu naag wacay buu telefoonka uga dhiibay. Wuxuu iska naagtan naag midhaa la soo heshiiyey waxaas aheede kaarto. Intuu soo degay wuxuu dhahay iyadii telefoonkii intuu ka qabatay wuxuu dhahday hala waa Sahare Cumare eed lacagta igu soo dhiib wiilka gabadha waa in adeerkeeda waa og tahay dhakhtar buu qaadayaaye.
Sanadku waa goormaa?
2017-kii bay markaas ahayd dhex dhammaadkiisii meelahaas ahayd adi dhammaadkii haa 2017-kii bay ahayd.
Haye.
Markaas waxaa dhacday lacagtii buu qaatay. Lacagtii markuu qaatayna waddadaasu kala baxay. Annaga intuu xataa na soo maray oo maxaan sheegaa meel anigoo jooga Garoowe, Garoowaan joogay ma ogtahay, waxaan la joogay habaryarta iyo wiilal habar dhashay oo Ciise Maxamuud habartay baa Garoowe degan iyo wiilal walaaladay oo habartay dhashay baa la joogay. Ayagiiba intuu u yimi wuxuu ku dhahay gabadha walaashii waa ogahay in badana maxaa idinba waa walaashiina hayseen wakaasi hadda idinka kaxaynaya dhakhtar baa geynaya.
12,000 markaa 18,000 bay ku dhex jireen miyaa mise markaa wuxun baa ku dhanneed 6,000?
Marka adi 6,000 xataa ma wada harsanayna. Marka horaa wax laga qaadqaatay ma ogtahay, lacagtii dhan markay isku xisaabsadeen bay 18,000 noqotay ma ogtahay. Marka waxbaa laga qaadqaatay marka hore, adi waxaa ku hartay markaas lacag 2 3,000 meelahaasaa ku hartay.
Haye.
Markaas haye bay dhaheen, wuu tegay wuxuu maysa oran lacagta Kenya waxaas dee way aamineen moogta, ismaysa oran dee ninkan lacagta qaadanaya.
Markaa lacagta La kala qaadanaya ninka lacagta kala baxsanaya ninkaagii ma isku fiicnaydeen mise weli markaa waad isku fiican?
May. May, iskumaana fiicneen markuu arrintii
Ninkan ninkii goormuu kaa hadhay? Ninkii goormuu ka hadhay? Samaroon talabaad Samaroon yuu ka ahaa?
Walaahi Samaro waa iloobay haddee reerkii waaba iloob ka ahaa wixii nambar balanka ayagu badax kastaa iloobaya ma ogtahay.
Waa run. Goormuu kaa hadhay?
Wuxuu iga haray marka wuxuu iga haray arrinta markii u horeysay oo la xaqay ay dhaheen maxkamadda tegi mayna arrinteeda annaga noo taallaa banaanka markay dhaheen markaas iga haray oo 6dii bilood ee hore.
Markaa de ila reerkii baa ku yidhi gabadhan faraha nooga qaad oo adigu ma la dhalan oo xaggaa hadduu xitaa kaba hadho.
Adiga arrintan kuma taala.
Maya, ima qal ima qal xaggaa magta iyo waxa iyo hadduu ka hadho adiga muxuu kaaga hadhay adiga shakhsiyan?
Dee wuxuu iga haray wuxuu dhahay reerkiina dee micnihii wuxuu dhahay aniga arrintan ima taalo maadaama reerkiina ay dhaheen.
Maya, taa arrinta iska daa, taa arrintii da idinka dee qabitaankiina kala labay ahaayeen soo ma ogid?
Ha dee isagana markii dambe wuu is micnihii nin xun buu noqday dee iyaga wuxuu dhahay maxaa kaa galay naagta maadaama ay curyaantay ay curyaan tahay reerkoodii ay saa leeyihiin adiga maxaa u dhiman, maxaa kaa quseeya, awlaad kuma hayso banaankaa maru is dhahay maxaa kaa quseeya adi nin bilaadan noqday dee qof bilaadan waxba kaa gelin.
Miyuu ku furay markaa? Waa nin bilaadan Waa run, intaasaan kaa rabay. Miyuu ku furay?
Haa.
Ma markaas ku furay isla markaa?
May, wuxuu i furay 2023-dii. Anigaa waxay ku dhahay maxaa waraaqdayda u haysataa isagoo dee biilay waxna
Intaa agtaada isagoon kasoo wareegin dhowrkaa sano.
Intaas hee.
Waxay ku tiri intaasoo sanamaada meese muusan ku biilin.
Ha, may.
Waxaan ka wadaa intaasoo sano miyaanu ku biilaynin? Miyaanu kula soo xidhiidhaynin?
May, may. May, intaas sano adi waa laga yaabaa markuu adi bilo ama muddo joogo sanado inuu mar ama bilade markuu joogo isoo xiriiri jiray adigu wuxuu dhihi jiray.
Xaguu joogaa ninkii hadda? Xaguu joogaa?
Boosaaso, Boosaaso. Wuxuu dhihi jiray Arrintaadii see la noqotay, ma caafimaaday, dhakhtar ma lagu geey, saas inuu dhaho mooyaane wax kale micnihii muusan tiri.
Boosaaso weli joogaa?
Anaa waxaan ku dhahay maalis 2013-kii mar 2023-kii markeed waxaan ku dhahay maxaa adigana waraaqdayda oo haysataa, adigana dembigaa kugu socday ma iska bixisin, maxaa waraaqda isii waraaqdaydii haa.
Warqadii buu soo bixiyay markaa?
Haa, markaas waraaqdii ii soo diray.
Okay, adu qayaad yaad ka tahay?
Aad reer Samakaa baa ka ahay.
Reer Samakaabna yaad ka tahay?
Ree Xasan baa ka ah.
Ina ayaa lagu dhahaa?
Ina Saalax Dalmar.
Ina Saalax Dalmar. Okay. Aabbaha ma nool yahay?
May, aabahay wuu dhintay. Waa aniga marka sheekada kugu bilaabay 2020 iyo 2014kii buu dhintay aabe, Allah u naxariistay.
Adeerana, adeerayaalna?
May, adeerayaal waxaa jooga kuwa oo aabe ay kala baha yihiin. Adeerayaashii aabe labaha way wada dhinteen, kuwana aniga.
Okay, ninkii lacagta qaatay aabihii ma nool yahay?
May, wuu dhintay kaas. Aabe ba xataa labaha adeerkaasi wuu dhintay.
Ma kaasoo keliya atuu adeer ka tegay mise nima kala jira?
May, isaga walaalkiis ka yar baa jiro baadiyo degan.
Adiga wiilal ma kula dhashaan?
Haa, ani wiil way la dhasheen.
Waa weyn?
Adiha waa niman iska dhalinyaro ahaa hadeer.
Waa imisa wiil?
Yaa way iga yaryaryihiin qayb ka midka ugu weyn
Waa imisa wiil? Kuwa kaa waaweyn waa imisa?
Waa labo.
Laba kaa waaweyn. Labadaa kaa waaweyn xagay joogaan?
Baadiyay joogaan.
Ninkii waxaa kugu sameeyey ma la soo daayay mise waa la dilay? Ninkii iiga sheekay haddaba.
May walaa, ninka in la soo daayay iyo in la xiray iyo inuu xiran yahay in kale warka ma hayo hadeer wallaahi. Arrintii aniga sababtoo ah aniga
Sideen war uga haynin? Idhagayso, ninkii waxaa sameeyey in la xidhay, eeg, 12,000 okay, waabtii lagu xaqay, xoog lagu xaqay, 18,000 noloshaadii dhammeed laga soo qaaday, 12,000 ninkii la baxsaday. Ninkii ma markii lagu xaqay baa la sii daayey? Ila reerkii way ka wada hadlayaan, maxaa ninkii xaguu maray?
May walaalay, arrinta waxaysan uga wada hadlayn reerka ninkan. Waxayba dheheen idinka inimama xirna, haye waay, annaga nooma xirna, annaga waxayna heshiinay.
Haddaanu idinku xidhnaan, idinku idin xidhnaaye oo inan budilay.
Wiilka Wiilkan markuu gabadhan dee waxay maartay, qofku markii sharci islaan la mariyaa la dhahaa idinka kuu xiran. Waxay dheheen nimankan innaga heshiinay, ninkayagana annagaa geysanayna meel micnihii xidhid dhowr bilood noo xirnaanaya. Adi waxaan maqlay muddo 5 bilood inuu xirnaa, hadhowna ay sii daysteen.
Xaguu joogaa marka? Kolley waad maqlaysaa, xan baad ku maqlaysaa. Xaguu jooga ninka?
Maya, aniga wallaahi haddeer meelaan ku sheego ma garanay, laakiin markii ugu dambeysay Boosaaso dee waa igu dambeysay soo ku xiran.
Boosaasadiisii buu iska joogay.
Haa, laakiin aniga haddeer Boosaaso cid ii sheegta ma jirto, iyo cidaa kala xiriiro iyo cid micnihii aan weydiiyo toona ma garanayo.
Okay, waxaad kalood ii sheegtaa ood ii sheegtad iyo aan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkii naagtiisii miyuu qabaa mise tii aad ka shakiday inay kugu soo dirtay?
Haa, naagta waxaa la ii sheegay markiiba inuu ku noqday, inay marka hore way kala tageen, markii dambe way isku noqdeen.
Hadda tii buu qabaa?
Haa, sidaa maqlay. Haa, heerka haa, in gabadhii inuu qabaa la ii sheegay.
Okay, sababtood uga shakiday waxaan rabaa, because waxaan rabaa ninkan wuxuu kugu dilay gabadhaas maya ma asxaab ahayn, ma in lacag lasoo siiyo kale, naagtu lacag soo siiso kale baad uga shakiday, ma ninkiyo naagtu dhinac bay wax iskaga ahaayeen? Arrintaad uga shakiday ninkan in lagugu soo diray baan rabnaa inaan baadhno.
May. May, aniga gabadhaas iyo ninkaas inas waxba iskuma ahayn, laakiin waxaan ka shakiyey gabadha waxay tiri dad baa waxay ii sheegeen inay ii dhaarisatay gabdho, micnii dumar iyo sheeko ibiskeeda. Waxay dhihi jirtay gabadhan waxay igu dhihi jireen nahoy is ilaali, gabadha way kuu dhaaratay. Xal dhahay markaan umulo naagta waa dilaya, markaan umulo naagta waa dilaya, ma noolaanayso naagta dhucisha xunta aniga lay furay, ma noolaanayso.
Sheekadan waxbaa weli ka qaldan. Waxaad kaloodu ii sheegtay aan rabaa inaan aan ku weydiiyo. Maxaa la yidhahdaa ninkan imika adiga hooyada reerkiini inamadan adiga kaa waaweyn markay arkeen in arrintu sidaa u dhacday, lagu dulmiyey, 18,000 la bixiyey, 12,000 adigaba gacanta lagaa soo saaranay, nin in adeerkaayo loo dhiibay uu la baxsaday, adigood cuuriyaamtay, xubnahaagii weyday, qoftee dhintay oo kale aad tahay, maxay sameeyeen? Tallaabooyin ay sameeyeen wiilo inamadii walaaladaa, hooyadaayoo kale, ma sidii baa lagaaga hadhay? Waxbaa jira waxaan noo sheekada noo dhammaystir sheekada weli waxbaa ka dhiman.
Maya Walaal, wax kasta waa inii sheegaya, wax kasta sheegayna waa run, aniga been ma sheegaayo. Wax walba caddayn, wax walba micnaha waan ku dhaaran karaa inii sheegay inay run tahay, kitaab jaacan ku mari karaa. Laakiin arrintan aniga arrintayda walaaladay, maadaama niman iska hermiy ahayn, meeshii Boosaaso wixii ka dhacay ay ka dhacday, arrintiina ay tahay wax ninka uu qaatay lacagta, xataa hadday raadin lahaayeen nin dadka dee nin inaadeerkooda uu qaatay lacagtina uu la cararay, wadamo kale uu la galay, meel wax ka qabtaan way gara waayeen. Gurigii reerkii markay dhaheen arrinta adeer dee ma joogin, wiil yaroo walaalkiisa baadiye degan, waxay dhaheen "Mana waxba idin kagama qaban karno, orda doonta dee waa kaasi Maxamed Saxdheer."
Okay, eeg, adiga nin inanka ku qabay Samaroon buu ahaa, ninkan adiga ku diray Cali Saleebaan buu ahaa, gabadhow ninka kale qaba Isaaq bay ahayd.
Ninkan markaa adiga ku dilay, Cali Saleebaan, gurigoodaad ka deganeedeen oo walaashii gurigu leeyahay baad deganeyd, wax dhibaata isku maydaan helin mar weligiin yaa lihin, xitaa ninkaaga ka hor maydaan sheekadii may dhex marin. Sabab uu waxaan oo dhan ma maskaxiyan muu xanuunsanaynin, nin caadiyo caafimaad qaba buu ahaa. Markii ma la baara sheekadiyo sababtu ninkani kuu dilay iyo wixii ka dambeeyey hawsha ma la baaray mise cidiba maxkamad lama tegin?
May. May. Maya, waliya bilay ka tahay lama baarin, jeel lama geynin, maxkamad lama geynin, cisbitaal lama geynin, inuu xanuunsan yahay su-aal lama weydiinin. Intay u tageen xataa maysan dhihin gabadhayda maxaa ku dishay, maxaa ku sameynaysay, maxaa kuu geeyay, waxaas dhan maysan dhihinin. Waxa arrintu meesha ka baada halkaas weeye. Aniga maysan dhihinin inta sharci islaam hor istaajiyeen, maysan dhihinin war maxaa u samaysay sidaas, wax su-aala lagama weydiinin, sababtoo ah arrintiiba ayagiiba heshay, waxay dhaheen Weligeen baa dad kala dili jirnay.
Janno. Janno soo qabta. Janno, gabadh janno la idhaa soo qabta hadday joogto. Walaaladana miyiba xaggay degan yihiin?
Weligeen.
Inamadiina xaggay degnaayeen?
Private bay ku jirtaa Banaanay habo. Waa private bay ku jirtaa.
Naa Private waa beenta naagtan janno naa de kaba soo baxa privateka ha lagu soo
Waa iska hadlaysaa anaa qaadanaysa moogtaya.
Walaal Baadiyay joogaan, walaalayaal baadiyay joogaan.
Waa mid dhiman.
Marka waxay dhaheen, aniga waxay igu dhaheen "De maxaan kuu qaban karnaa maadaama arrintii ay saas noqotay, nimankii Cali Saleebaan annagaana dadka ka garan noona garaabaynin. Nimanka arrinta galay ninkiis lacagta uu qaatay aan cid kuusoo qaban karin aysan jirin oo meeshuu doona la aadayna garanayni meeshuu la aaday, waxba anagu kuuma qaban karna dhaheen, iska dis, Ilaahay baa si unba kuugu bedelmaysa arrintee."
Dhakhtar ma lagu geeyo? Waxaa kale dhacay wax dhakhtar oo dambe oo meelo ama Etoobiya ka baxsan oo dambe lagula tacaalay ma jirtaa?
May, aniga cisbitaal kale layma geynin. Hooyo Addis Ababa ay geysay. Addis Ababa iyo dhakhtarkii Maxamed Jaamac iyo Hargeysa isku af bay noqdeen. Waxaa dhan dhakhtar kale layma geynin 12-kaas sano.
Okay, ma haysaa lambaradoodii?
12 Sano adi ilaa 10 sano meelahaas ama 11 sano weeye.
Ninkii ninkii dhegeyso. Ninkii adiga Ninkii adiga ku qabay ee Samaroon markuu lagu dilayay ku qabay iyo reerka inankooda ku dileen ama naagtad guriga ka deganaydeen, lambaro yaad haysaan? Rabnaa inaan wacno, inaan shakadan ogaanaan rabnaa. Yaan wacnaa?
Kii lacag
Yaa telefoonadooda noo haysaa? Hooyada?
Kaana dir lambaradiisa dheh.
Ah.
Ani waxaan hayaa haddeer islaantii horta lambarkeedii guriga ka deganaa ma hayo, in ma garanay de haddii la raadi in la helaya, laakiin waxaan hayaa ninkii aniga markaas qabay, waan hayaa lambarkiisa. Dadkii kaloo dee ehelka ahaa kalena lambaradoodii waan hayaa. Odaygii lacagta laga qaatay oo lacagta loo dhibay oo laba kiishay oo Boosaaso joogayna waan hayaa. Dadka dhan waan hayaa marka lambaradoodii kale.
Okay, lambarada ma inoogu dirtay? Yaad u dirtay?
Lambarada waxaa u diray Qalbi Saafi baa waxaa u diray.
Okay, Qalbisaafi oo silaadna ku wada wareej.
Waxaa u diray wiil walaalo oo Joogayo iyo ninkii anigii qabay baa u diray lambarkiisii.
Ama inoo wacwaca. Okay, Oslo noo gal, nimankaas noola hadal.
Ana laakiin caddayn baa caddayn ma jirto. Warqadihii dhakhtarka waagaas wax caddayna male Sabab maqa hadda maya male.
Caddaymaha soo dhan baan rabnaa.
Aniga waxaa soo gaaray nambaro keliya soo gaaray caddayma. Adeer, maxay tahay kiiska bilaa caddaymaha? Codad xitaa ma jiraan.
Dee codadii waxaas xilli hore ahayd, ma ogta arrinta meelaa waaba la iska daayayba, laakiin odayga haddeer lambarkiisa aan inii sheegi doono oo caddaynta waxaas dhan waa laga yaabaa inaad ka heshaan odayga.
Lacagta qaatay ma haysaa lambarkiisii? Kii lacagta qaatay lambarkiisii?
Haa, kii lacagta qaatay lambarkiisa waan hayaa xataa.
Oslo teleefanada inoo gal.
Laakiin wax kaloo haddeer caddayn micnihii waraaqa xataa haddaa waraaqa waan hayaa, laakiin waraaqa lacagtii markii la qaadanaya waxaas ma hayo. Haddaan odaygaas dee lamba isagaa.
Soomaalidan horta Soomaalidan Khadra Jaamac baa ugu caqli badan. 2010-ka Meherkeedii bay wadataa, meherkeedii labada kun iyo tobanka
Fiidiyogeeni wada. Horta meherkaasaan iloobay. Meher ma lagu siiyey? Meherkaa ii weydii gabadha. Meherkaaga siiyey?
Meherkaaga ma lagu siiyey ninkii Samaroon?
Meher maayo, ani meher lama siinin. Meher maxaa weeye?
Ninka Samaroon jile, ninka Samaroon aad buu yuu Samaroon ka ahaa ninkaas mareer Nuur ba.
Walaahi garan maayo ciddu ka isaga weydiiyey, haddeer waa iloobay, ani waxaas dhan ma xasuustay.
Meherkaaga muxuu ahaa?
$1000 buu ahaa markaas.
Manuu ku siinin?
Hadda Laakiin ma imuusa siinin.
Lambarkiisa dir isagana kalabka.
Ina Maxamed, laba nambar baa kuu soo diray. Nambarka 00 ugu dambeysa yaa leh, adeer?
Lambarka 10-ka u dambeysa ma lambarka 0 u dambeysa wiil walaalaa baa le oo Garowe jooga oo wiilashii
Nambarka 10-ka ugu dambeysana waa ninkii Samaroon, soo maa?
Haa.
Okay,
Odaygii lacagta bixiyeyna iyo kii lacagta qaatay.
kaas weli ma soo gaarin Banaan.
Kii lacagta qaatay iyo kii bixiyey, labadaa lambarna dir.
Ninka Samaroon ma ku hormarnaa horta?
Okay, inoo wacaa Marka.
Lagaa tegayaa, soo ma ogid adduunya.
Horta ninka Samaroon ma ku hormarnaa intaan faamilkeeda gaarin?
Nooga hormar.
Okay, ina Maxamed, 10-ka numarka ugu dambeeya ku dhufo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qabta.
Halo dheh, halo.
Salaamu calaykum.
Magacii
Hadal.
Salaamu calaykum walaalo.
Cabdifataax baa la dhahaa.
Cabdifataax, salaamu calaykum walaal. Cabdifataax, salaamu calaykum muuna.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdifataax, waxaa kula hadlayay nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Sankorow oo reer Nuura kula hadlayo, in adeerkaayo Samaroona.
Ya.
Nin in adeerkaayo Samaroona kula hadlayo oo reer Nuura.
Reer Boona.
Reer Nuur, reer Nuur, reer Nuur.
Waa gartay.
Nin yahow, gabar la yidhaahdo, inan la yidhaahdo Shukri Saalax Dalmar, ma taqaanaa walaal?
Ah.
Walaalow, Shukri Saalax Dalmar waxay iga warantaa 2016-kii dhibaatadiisay u dhacday. Walaalow, maxaa gabadha gaaray?
Aduu xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Muqdishaan joogaa, oo gabadhii Shukri ahayd, Saalax Dalmar ahayd, baan Muqdisho usoo kaxaynay oo mataqaanaayo Muqdisho nagula kulantay. Marka waxay tiraa ree wixii iyadana waa wareysanay. Marka waxaan ku yidhahnaa bal dhankii kalean soo wareysanayna odaygii berigaa ku qabay. Marka odaygii berigaa qabay inay Samaroon ahaaba ogaa. Adigu Samaroon yaa ka tahay?
Ah, nin waliba waa mahadsan tahay gawda.
Samaroon yaa ka tahay horta? Asbarane ilmaadeertu asbartaane.
Anigu waxaan ahay nin Cabdalla Makaayila.
O Makaahilna yaa ka tahay huno?
Cabdalla Makaayil baan ahay, baan Cabdalla.
Cabdalla Makaahil, war waa nimankii xabadda noo ridi jiray huno. Maasha Allah, soo dhawo huno. Huno, waxaan rabaa inaad arrintii iga dabageysid Shukri Saalax Dalmar, inantaas aa isqabi jirteen huno, aa iga dabageysidba.
Uniyo 2000 iyo horta anigu askari baan ahay, ciidanka biyaha ka tirsan, ma garan.
Waa gartay.
2016-kii bishii shanaad, bishii afraad baan aroosay.
Haye huno. Haye.
Adigu bishii shanaad dhexdeedii baa gabadha guriga aan deganahay waxaa iska lahayd Sanac Cali Salmaan oo Majarteena.
Nin Cali Saleymaano Majarteena, haye huno.
Habar Cali Salmaan, islaan Cali Salmaan oo Majarteena guriga iska lahayd, oo marka mid ay walaalo islaanta yihiin oo u iman jiray maaragtay. Oo Axmed Yaasiin lagu magacaabayo baa subax subaxyada kamid a anigoo xerada jira oo shaqo ku jira oo shaqo aaday baa waxa weeyaan ninkii malaha intuu daaqada kasoo fiiriyey waxaa iyada guriga dhexdeeda jirta, oo marka inuu xoogi rabay iyo dee kolley inuu hawl kala waday lama yaqaan, ma garan.
Waa garta huno.
Ninkii adigu niyo yaana warku ku daalinayna, doori buu gabadhii la dhacay intuu guriga usoo dhacay. Albaabkii daaqadaba gabadha guriga waa u furaayeen. Oday deriskeyga oo wacyo la dhaho oo ciidanka ka tirsanaa baa xabad siday markii dambe adugu markuu qayladii maqlay guriga dhexdiisa markii
Haye, abbaara meeqa saac oo habeennimo weeye marka? Abbaara meeqa saac oo habeennimo weeye huno?
Ya.
Abbaara meeqa saac weeye markaas ay ninka guriga usoo dhacayo sidaa maqashay?
Waa 3 saac oo subaxnimo wey.
Waa 3 saac oo subaxnimo, waa barqo.
Haa, barqadii wey.
Haye.
Adigu Dhibka ninkii sooridii kaga tegay gabadhii oo qayladii iyo wixii iyo dad baa isoo wacay oo waxaa lagu dhahay gabadhii nin baa dilay, soo cararo. Xeradan ka soo cararay oo gurigii baan soo galay oo gabadhii oo sooridii ku jirta oo guriga dhexdeeda taala baan weyni, ma garan.
Waa gartay.
Adugu marka waxaa sameeyey inaan ka saaraan damcay, sooridii baan ka saari kari waayey. Dabeetana ayadoo macatoorida ku jirto baan gaari soo saaray oo isbitaal lagu soo qaaday.
Adigii markii saas lagu soo garaacayba waxaad samaysay horey baad kasoo xeradii waa kasoo carartay, xeradii weyneed baad joogtay, soo maaha?
Xeradan ku jiray dee, xeradii guriguna waa isku dhawaayeen, ma garatay? Waxoogay adugu baa soo dhexaysay, waa 100 mitir camal oo kale dhexaysay.
Gabadhu Maradwaan bay deganeed gabadhu markaas iyadu?
Maya, xerada b deris baan la ahaa, wax yar baan u jiray xerada.
Ma midii laanta hawada ku taalay waa boqolka buush u dhoweyd?
Laanta hawada maaha, tan Ridwaan shishadeeda ku taalla maaha.
Tii Ridwaan shashadooda ku taala, haa, midii weyneed.
Xerada weyn ee caadiga ah oo xagga ma garanaysa.
Haye, markiiba lagu soo garaacay waa soo oroda, haye.
Waa soo orday. Markii adigu gabadhii aan ugu imid iyadoo meesha taalo oo dooriga ku jirto, gaari baan saaray, isbitaalkaan keenay. Isbitaalka markaan keenay baan emergency baa la geliyey, ma garat?
Waa gartay.
Qolkii emergency haddii la geliyey, anigu marka waan laabtay oo xeradan ku laabtay oo askari kale aan soo kaxaystay oo gaari baan soo kaxaystay oo waxaan is idhi dee waxa la yidhi tuug haddii la waayo walaalkiisa la helaa maho.
Sax, haa.
Maantii guriga lahayd oo ay walaala yihiin baan horta suuqa ka soo qabtay oo saldhigga geeyey.
Islaantii guriga lahaydoo awalba ninkan u imaan jira baa qabatay, iyadii baa xidha.
Iyadii baan xidhay, ma garatay?
Waa gartay.
Haddana waan laabtay oo laba oday oo kale oo la igu dhahay waa reerkooda waan soo qabtay.
Haddana waa carartay oo ninkii, maxaan ku yidhaahdaa, dhibaatada geystay, maadaama aa magaciisa taqaanid oo Axmed Yaasiin la dhaho, niman adeeradiisa soo qabatay.
Haa, intaa markaan isku keenay saldhigii
Haye.
baan haddana isbitaalka kusoo laabtay, ma garat?
Markiiba cisbitaalka kusoo laabatay, waan gartay.
Adigu habeennimadii ilaa iyo maalintii dambe emergency bay weli ku jirtay oo qaliin bay gashay gabadhu. Xaaladuna emergency bay iska ahayd oo ninkii raadiskii waxbaa lagu jiray dabka diib.
Haye.
Habeenkii dee kiiskani kiisan wuxuu ahaa caan oo layska wareegyahay oo sidaan meel aan laga maqlin. Waxaan u malaynaya horta ma jirin, ma garat?
Ninku guriga miyuu degnaa Axmed Yaasiinka dhibaatadan geysanaya? Ma guriguu degnaa mise gurigu imaan jira un?
Mee, guriga waa iman jiray oo gabadhan dee guriga iskale walaalaha iyo inuu qol koonaha ka deganay.
Adiga ninkaas Axmed Yaasiina cadaawad miyayna ka dhexaysay adiga isaga oo markaasi usii fiirisay ilaa inay islaantaadii lagu dabamaro, maxaan ku irahdaa, lasoo wiidaysto, haddana laysku dayo in la kufsado, haddana mindi lala dhaco? Dee cadowtinimo horaa jirtay, ma adiga iyo ninku ma isqabateen mar un?
Niyo maya, kiiska markii la baadhay oo wax walba loo baadhay, aniga ninkaan sanad aan aqoon wax sanada ma dhexay. Ninkii uu waalan yahay markii dambe ma garat?
Wuu waalan yahay.
Uu waalan yahay bay dhaheen oo ninku magaalada intuu ka cararay buu wuxuu tegey meel barigaas oo 400 oo kilomitr jirto.
Haye.
Halkii baa laga soo qabtay, waa la soo xidhay. Dabeetana baaritaankii wixii adigu ninkii wuxuu keenay sheeko ah inuu waalo uu isku qaaro oo waxa weeyaan waalan iska dhigo oo sidaa la geeyey oo dabeetana uu waalan yahay sheeko adag noo keenay.
Waa gartay.
Adigu markii hadda gabadhii emergency ay ka soo baxday oo qaliinkii maalintii ay ku jirtay oo habeennimadii dambe ay ka soo baxday qolkii emergency laga soo saaray baa waxaa la gudbiyey isbitaalka qaybta sare oo lacagta qol qabow baa la geeyey, ma garat?
Waa gartay. Iyadu markaas uur miyay lahayd, walaal?
Intaan la dilin ka hor 10 beri baa waxaan geeyey farmashi Axmed Cali la dhaha oo ku yaalla xerada ku dhow.
Sax.
Marka wuxuu dhahay uur baad leedahay, waa dhibaata jirta, iska laabo, ma garatay, yar xanuun.
Waa gartay.
Deetana hadde markii dhibaatadan dambe ay gashay uurkii, maadaama uu dee 3 bilood ahaayo wixii oo anigu maba aanan sii raacin, waxaan tahay iyadiiba mar haddii ay halis gashay oo Ilaahay ka badbaadiyey makaadi, dee waxa markaa aan caddayn baan waxba dabagelin gabadha.
Haye.
Iyo uun gabadhii meeshii waxaan ku hayay bil iyo bad isbitaalkii, waana lacag oo bishii $1000 baa lagaa qaadaya, ninkii yaqaan baa yaqaan isbitaalka qayb.
Lacagtaas maadaa bixiyey mise dhibaatada geystay Axmed Yaasiin dhalay?
Anaa markaas Lacagaha la igu soo dalacay 2400 baa la igu soo dalacay, ma garat.
$2,400 ba lagugu soo dalac, waa gartay.
2400 aan ku jirin daawooyin, aan ku jirin maxaan ku dhacay wixii kale ee hayay ay qabeen aan ku jirin, wixii kale oo baa isbitaalku soo dalacay bil iyo 15 beri.
Haye.
Lacagtii agaasimaha waxaa lasoo wacay isbitaalka oo agaasimihii deef oo ina diyaano marka ahaa oo hadda Xamar joogo, waxaan maraynaa waa garanaysaa.
Asad aad baa u garanayaa, markaas Asad baa ahaa nin agaasimaha BSF, sax?
Asad baa ahay oo galab baan u galay oo waxaan ku dhahay agaasim xalku halkaasu marayayo, gabadha lacagtaan oo lasoo dalacay, warqadii keen bay u dhahay, warqadii baan.
Waa ku sideena Maxamed?
Dhankaysa lacag ku shubanaya.
Anaa reer Nuur today, reer Nuur ba ah. Maxkamadda ma iga fakada?
Makaahil baa kasii tahay, Makaahil dheere.
Reer Nuur Makaahil ba ka ah.
Sidaas inagu yidhi oo sida maad maqlayn.
Maya, ninkaa Makaahil, anigu reer Nuur bana ah. Ee gabaray mudka ka soo bax.
Maariya mudka subax walaal.
Waxay tiri moobilka dab iguma jiray, soo qoraysa qoraal bay nagula hadlaysaa gabadhu, gurigana koronto iyo malahay soo qorqoraysaa, muud ka soo baxadeer.
Maariya mudka
Haa walaali, dabka lix shan buu ii marayaa, dabka iga dhacaya oo maxaa sheeg guriga koronto ma igu jirto.
Xaggee tegaysaa markay adeeray? Ma meel baad kasoo jaas garaysanaysaa telefoonka?
Haa, dab baa geysanaya, xaafad baa u geysanaya, gabar yaraa u dhiibanaya, dabka ii geynaysaa. Markaas xilliga kaloo la dhaho imo waa imaanaya insha Allah.
Adigu hadda sheer baa ku socotaa
Hadda
Ku soco.
Markaa.
Ku soco, ku soco.
Ku soco Cabdi Fataax, Cabdi Fataax, ku soco, mobilka iga yara damilander.
Haa, agaasimihii baan u tegay oo waxaan u sheegay xaaladda meesha maraysa, oo warqadii keen bay u dhahay, warqadii baan u geeyo. Ninkii dhakhtarka BS haystay oo Gaagaali la geystay oo jaamacadka saaxiibnahay, wuxuu ku yidhi Gaagaalow, ninka lacagta ka wareejiyo oo biiska lagu wareejiyo.
Haye.
War ma garatay?
Haa.
Lacagtii 2400 ahayd hadii laiga wareejiyey, waxaan damcay marka inaan gabadha iskaan u qaado oo aan Hargeysa ama dee meel kale u qaado, ma garatay?
Waa gartee.
Hargeysaan u qaaday marka isbitaal Xayaa la dhahaa oo Hargeysa ku yaalla baan iskaanka soo saaray. Ninkii iskaanka hayay wuxuu ii sheegay marka gulaha ay wax ka qabto, waxa weeyaan haddii daktar meelaha aad waaweyn ay heshana inay wax laga qaban karaa, haddii kalena in uun ay tartiib tartiib dee marba xilligii Ilaahay kala galay soo ficnaanaysa uu ii sheegay, ma garat.
Waa gartay.
Adigu niyo gabadhii oo labada lugood mayd yihiin oo alxamdulilah dhabarkaa dambe way doonis la dhacday oo waxa weeyaan waxyeelo ka gaarsiisay oo baan soo celiyey oo gurigeedii Boosaaso ahaa ee xerada ku dhawaa baan keenay.
Haye.
Marka waxaan isdhahay qorshe, markaa dee waxaan isdhahay lena reega waxa la yidhi kala kama dhamaatay. Waxaan damcay inaan ama agaasimihii ku laabto dhaho agaasime, waxa weeye gabadha meel hala igu qaado.
Ama aan dee tolkay ula tago oo aan intaan qaado aan wadanka ila aado.
Haye.
Ileen waxa weeyaan markaa weji kale oo ku banaan ma laha, soo ma?
Markaas weji kale male, sax. Agaasimuhuna aad si fiican buu kuula dhaqmay, Asad.
Xeradoodii haddaan gurigeeda kusoo celiyey. Marka waxay ila joogaa walaalkeed iyo laba ay ilmaadeer yihiin, iyada yihiin, iyo gabadhay walaalo yihiin, iyo hooyadeed iyo abtigeed iyo family badan baa ila jooga oo mar oo gurmad ahaan u yimid adigu dhowr beri kadib.
Haye.
Oo anigoo markaa gurigii joogto oo anigu aan xeradii aaday oo baa reerkii qorsha isku geysteen oo waxa la yidhi gabadha aan sino oo dabeetana bal markaa aan ogaana wixii la dhaho, ma garan.
Marka aabaheed wuu noolaa, soo ma?
Aabaheed ma nooleen, aabaheed walaalaheed baa la joogay, aabaheed waa dhintay mar hore.
Haye.
Mid adeerkeeda oo halka joogay iyo labadii ay ilmaadeerka ahaayeen iyo walaalkeed iyo adugu nimankii faamiligeeda ahaa qorsha la sultan kale yiri qorshahaasaan rabnaa gabadha inaan la simo oo aan wadaadada ugeyn la rabaa, sidaas weeyaan. Adugu qorshihii dee waxaan ku yidhi aniguna waayahay.
Haye.
Gabadhii haddii meeshii aan geynay waxaa laga sameyey 96 halaad.
Gabadhii meeqa toorey baa ku dhacday horta intaas sinaanta ii gelin?
96 halaad baa laga sameyey, ma garan.
96 laad gabadha meeqa toorey baa ku dhacday?
7 tooriyood baa ku dhacday.
7 toorey baa ku dhacday gabadha.
Haa.
Toddobada toorey halkeeba ugu kala dhaceen?
Midan hadda ugu xun oo dhibka u keentay waxaan gudaha gaadhay oo hadda waagii dee ay u fadhiisatay waxay kaga dhacday halkan adigu feedhaa adigu saddex feerood hoostooda inta ka gashay bay halkaa dhabarkaa gaadhay, ma garan.
Oo weyba bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Mid calooshu kaga dhuftay, mid halkan hore oo wuxuu kaga dhuftay beerka agtiisa, mid wuxuu kaga laba wuxuu kaga dhuftay gacmaha.
Laba gacmaha, mid beerka agtiisa, mid halkaa feerta, mid halkaa kale. Lix baa haddii sheegtay.
Farteeda laba farood hadda farbaxa faryarka farta ku xigta ma shaqeysa waan malaynaya, ma garan.
Faryarta farta ku xigtana midba iskaga dhigtay sidaas dhaas iska qabo.
Haa, si qabo uu ku dhuftay oo way taagantay farta ma shaqeyso.
Ah, haye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yani warka ugu daalin adigu nimankii markii lasoo simay qorshe kale haddana isku dambeyn waxa jaamiya oo ninkan lacagta laga sameeyey gabadha oo lacag badane, gabadha waan kaxaynaynaayo haddaan u kaxaynaynaa iyo lacagteeda waa qaadanaynaa.
Haye.
Anoo xerada jooga bay gaari basa intay keeneen gurigii iyo gabadhiiba rareen.
Adoona waxba ka ogeen.
What? Maxaa khaldan?
Ninku nambar noocay wata Golis baa. Nina Maxamed.
Ha, waa Goolis.
Muskafa u yeer. Anoo wacdee. 96 laad biloosame. Gabaray marka sidee yeelaa moobeelkaaga dabgiisu adigu? Moobeel kale ma kasoo geli kartaa?
Internet banaanka ma leedahay?
Soo baxa muudka, Shukriga, muud baa ku jirtaa, iska qaad muudka inaad.
Haa, laakiin waddo baan geysanayaa moobilka, laakiin ninka xataa waxbuu khalkhaldayaa, ma ogtahay? Wax dhan buu khalkhaldayaa.
Asagaa ka dambeeya, aniga xaggayga ma ahan, waa asaga dhankii.
Qaladkiisa iska daa. Wac bal ku celi hal mar.
Ku jira adigu ku jira ma tegi kartaa guriga?
Wuu isa soo jarayaa.
May, guriga ma lahan, guriga dab ma lahan, ituura.
Maxaa tuura ah?
Maya, guriga haa.
Okay, Manale, Manale, Sultan.
dab baa.
Can we do si kale ma si kale waa samayn karnaa jirta la jiifiyaa bannaan la joojiyaa bannaan.
Haye. Haye.
Warqadihii dhakhtarka, nimankan sawiradooda, Haddaan u dirno howlgelina ka waran?
Waa si wanaagsan.
Ma samayn kartaa, Mario?
May, anigu sawirada nimanka iyo waxaas dee ma keeni karo, sababtaana qof curyaana meel fadhiya ahay. Guriga waxaa jooga boos ee waxaan joogaa Boosaasana ma jooga, Laascaanood baan joogaa. Wax kaloo garabna ma haysto. Aniga Boosaaso nimanka jooga Cali Salama sidee ku keeni karaa ani sawiradooda, fiidiyodood?
Okay, mobil kale ma raadsan kartaa marka, adeer?
Haa, kan ani xataa kan mali, gabar yar oo habar ahay baale moolka khadka kasoo galay ee lifeka kayga Ifraax baa igu qoran. Marka kayga dab baan geynayaa iyo markaas kaasaan kasoo gelayaa. Hadda kaygana wuu dinsan yahay isagana.
Sidee yeelnaa marka, adeer? Maxaa sidee rabtaa inaan kuu sameyno?
Ani waxaan rabaa dee inaa caawimaad iyo anaa xaqaygiina helo, caawimaadna ii samaysaan.
Hadda maana ma kaa diidinina, wixii baa baarayna anaguna.
Haye, waaye xilli kale haddaa ay ballamsaan waa inii imaanaya, laakiin hadda telefonkayga dhow.
Oslo, hablo badan oo Boosaaso jooga hortay soo wacay, waxay dhaheen xaafadda Ridwaan buu ka dhacay. Arrintani waa arrin caan ah oo arrintan inay dhacday waa xaqiiq oo anaa taa ku hubaa. Hablo badan baa imika ii soo wada qoran, wada garanaya, weliba hablo wada caan ah. Xaafadda Ridwaan ma la odhan jiray ka dhacday?
Haa, Ridwaan baa deganaa.
Arrintu waa arrin dhacday oo laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dadka helno.
Manaa gabadhii mobilku ka damiyay, see yeelnaa?
Haweeney inay bax orada taleefonka geysato ama maalin kale ballami. Waxa fiicnaan lahayd arrintaada marka mar lagu jira inaad marka hore meel charger le iyo wax walba tagtay fiicnaan lahayd, haddana maalin kale ku noqonayso.
Hadda mar dhow uu buuxsamaya haddaa dibka geeyo adi fiidadka uu buuxsamayaa mar dhow hadda.
May nagu soo noqonaysaa markaa Osel hadhow ya.
Hadhow aan galno marka, waa yahay baarta.
Haye, waaye, orod soo bux.
Labadaba soo dabee, Shukriye, kaaga iyo ka kaleba soo buuxinaaniya insha Allah.
Haye, waa soo buuxinayaa labaduba. Haye, waa mahadsantihiin. Goormee soo laabanayaa marka?
Adigaa dee og markii ku buuxiso waa telefoonka.
Haye, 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 ituura. Haye, ma dhihi kare.
Okay, adan waaye.
Haye.
Dhegeyso, korontada maxaa kaaga dhacay hal mar?
Korontada gurigaa deganahay koronto kuma jirto, qolaa deganahay marka waa kiro, korontadana lacag qaali way, ma iska bixi kari.
Guri koronto lama degi kartaa? Ha ooyina, koronto guri lama degi kartaa, adeer?
Haa, waa digi karaa, magaalada waa wada koronto, laakiin anaa iska bixi kari waaye.
Marka hadda haddii la bixiyo ma kuu shaqaynaya korontada, adeer?
Haa, waa ii shaqeynaya haddaa guri caadi koronto dego waa caadi waa shaqey, magaalada koronto waa leedahay.
Dee guri koronto lama degtid, adeero.
Oslo, su-aale, guri qolkana ku jirto koronto ma lagu soo xidhi karaa? Ma la soo gelin karaa gurigan, Maria adeero?
Haa, mawjida in waa lasoo xiriiri karaa. Haa, reerihii lahaa waxaas hadii lala hadlo soo xiriiri karaa, laakiin dee soo waqti ma qaadanayso inay soo xiriiriyaan.
Waqti bay qaadanaysaa laakiin dhib malaha, waqti bay qaadanaysaa, laakiin muhiimad waa la keeni karaa soo maa? Adigoo sidaa iska degan kaagan leer waa lagu xidhi karaa soo maa?
Haa, waa lagu xiri karaa.
Okay, Oslo, saas sameynaa. Soo dhawa, Amaalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Amaal, soo dhowow.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Kiiska naga dhigay aniga.
Haye walaal, bal hadda aan ka caawino korontada iyo waxay cuni lahayd iyo gabadha. Sidaasaan qaba haddii loo diri karo.
Hadda 200 ma u dirnaa?
Haye, waxaan rabnaa inaan si toosa wada caawinin rabnay, soma hadda taleefonka soo hagaajisato.
Haa, sax, telefoonka dabka geysana.
Kaadhka soo buuxsato, haa.
Haa, mahadsantii walaal. Tuurahay, waan soo dabaysanay, mid yaraa u dhiibanaya xaafad dariska.
Khadku khad kugu jiraa telefoonka, khad mise waa kuu soo diraa lacag ku shubato?
Maya, lacag way igu jirtaa, waxaa ku jirta xirmo adi af een een in badan isticmaal, adi 55 saac isticmaali karo.
Bas inaad soo dabayso insha Allah, nagu soo noqo markaa.
Hay.
Dhegeyso bal, sug bal Manaal Suldaan. Waxay joogta meesha joogta waa Lascaano. Ka warran haddii mataqaanaayo aan qabiilkeydii iyo ehelkeyda aan arrintan hadda ku wareejin lahayn, ma ogtahay?
Waa si wanaagsan.
Hadday noo yimaadaan, yes.
Maya, Qayaad waa joogtaa, Qayaad waa buuxda boos.
Waayo.
Qosol, waxaa ku weydiinaa gabadha shalay interview dhiibta, moogtahay?
Haya.
Waxaa raba bis inaad dhegeysateen in kale ma aqaanee. Hal waxay laba nuuc ugu kala jawaabtay markii ninka wax laga weydiiyey. Marka su-aashaashaa rabay inaa weydiiyey, laakiin hadda way degtaa umalaynaa.
Maya, ma degin, waa joogaabe. Maxay weydiinaysaa?
Walaal, shalay waxaa dhahday ninka asbaabtuu kaaga tegey maxay ahayd? Markii lagu dhahay waa jawaabtay, jawaaba bixisay, sax aa sheegtay.
Haa, maxaa dhacay? Haddeer xataa sidii unbaa dhahay.
Xogaa way ka gedisan tahay. Macnaha ninka wuxuu yiraa tiri shalay nimankani dhibkan kuu geystay maxkamadan la istaagaa, xaqaagan kaaga soo qaadaa, hawshan anaa gelaya, amba reer
Haa, wuu dhahay
amba reerkaaga saas. Markii dambena waxaan dhahay aniga reerkaygaa raacee, saasoo iga xanaaqay.
Maya.
Haddana si kale aa sheegaysa.
Maya. Maya, ma sheegin. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi maxkamadda baa la gelayaa nimankan. Markay dhaheen uu sidaas dhahay oo aniga Hargeysa iga soo celiyey baa wuxuu dhahay maxkamadda nimankan la gelaya. Markaas waxay dhaheen maxkamadan sheekadan wax ku dhaaftay waye, mana jirto, waxna ma kasoo qaban kartin. Markaas aniga intuu i imaaday wuxuu igu dhahay nimankan ugo oo micnihii raac oo micnihi arrintaada anu banaankaas ka maraya, haddii kalena heerkiina kasoo go, hooyada xataa dadkiina waxaa tirahdaa anigu iniima raacayo, waxna inima ihi.
Bilcuna saaxiib kiiska
Labaduba waa same laadeer, labaduba labada jawaab ay ku jawaabtay waa same laadeer.
Haa, waa isku mid. Marka aniga maadaama aan ahaa qof anigu dhaawac aan ahaa.
Waa Waa reer Xamar wey bircun.
Ay.
Lahjaduusan fahmay, aad lahjaduusan u fahmin, hala yaabin.
Dhibtu way gaadhay gabadha, insha Allah kolley marka.
Ma dhib male, macnaa sida aniga unbaa xaqiijinaya keliya gabadha inaa u saxlay rabay.
Shukri, lambar lambarkaaga Lambarkaaga soo ma haysayna Maxamed, telefoonkaaga adiga?
Marka waa mahadsantihiin.
Maya, hadda haddii ay xataa caawa timaado, soo guriga haddana korontadiisu ma madoobaanay?
Waxaa
Qalbi saafi baa hayse.
Yaa haya lambarkaaga?
Soo guriga haddana ma madoobaanayo?
Qalbi saafi, Okay.
Soo guriga ma madoobaanayo?
Oslo, aniga maqal saabaan.
Horta ma Ballaarin kartaan iyada keligeed.
Laascaanood. Okay. Oslo, miynaan heli karin qof Laascaanood jooga oo hawshan hadda waa 4tii barkii galabnimo, nin qof Laascaanood jooga oo hawshan kala dhamayn karo, qayb kuwa leedhka u tegi kara, waxoo dhan dhamayn kara, lacagta wax walba naga la baxana mana jirin magaalada dhan laga soo helin qof xagga hoose jooga oo committee dadka
Horta horta reer magaal ma baa tahay adigu nin fiican oo wax garanayaa tahay. Dhegeyso, gurigan korontadii, waayaradii, xargihii ma leh bitiraahday. Marka either way, ama inaan hotel dejino oo hotelkaas arrinta ka dhamayso oo aan wixii aan ku baarbaari karnana aan ku baarbaarno, mobeelkeedana chargerkeedana sii iibsa aan dhahno, chargerkeedana sii iibsato, ehladii wax kasta aan garaacno. Saasaa caqliyad ahaan leh, laakiin mobeelkiina ka danyi gabadha.
Hadda way dhacday, ha way ka dambe Osil waa tinoo sheegtay. Osil hay noo soo dabaysatay, insha Allah wada waxbaan qabanaynaa insha Allah. Anigana gabdho fara badan baa isoo weydiiyey lambarkeeda, laakiin way
Teeda kale, Qayaad, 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 arrintan gabadhan yartaa maxay arrintooda ka arkaan Qayaad?
Wallaahi kolley Osilow, sida la sheegay de waxaan waa dhowr iyo toban sano ka hor, moogtay, hadday u yaraato 2017kii bay ku dhacday gabadha nabarkani. Ilaa hadda waxaa laga joogaa almost 9 sano miyaa. Marka kolley way ogyihiin dareero. Hadda waatan magaaladii qabatay Laascaanood, moogtay iyadu.
Allah qabiil ku yaal eedadiis dhakadaa ka hoose qabiil laga kaxaaniyo.
Xitaa waxaan aad emotional ugu noqday Oslo, kii dulliga ahaa ilma adeerka ahaayeen lacagta intuu ka qaatay baxsaday, Hargeysa la fadhiyey, masaakiin ayay tiri gabadha jooga. What a useless. Iyo odayaashii gabadha dhacay. War waxaan waa emotional baa noqday Oslo. Ku socda kiiskii kale inoo soo qabta. Maxay gabadhii aawey?
Iya, qabiiladu horta qabiiladu waaba qabiiladu waxba kama jiraanba qabiiladan iyo waa
War
Kiiskii wuxuu arkay weligay Osil.
maalaayacni waa Maalaayacni maya, qabiiladu waaba maalaayacni caadiyana, waa isbaaro inta dhiban baana isbaaro u taha lagu dhigtaa, runtaana fiican. War waxba qaara, waxba qaara wareebe fiiriya in adeerayaalow, what are you supporting?
Absolutely.
Maxaa support garaynaysaa oo qaaraan ku bixinaysaa Bircuno Saalaxo? Maxaa qaaraan ku bixinaysaa Heblaaye Cabdulle Cali? Qaaraanka qabiilka bil kasta adiga sii dira 10-ka doolare, waxaad support garaynaysa mataqaanaa? Qori qof lagu dilayaa gadaa maalin kasta. Noloshaadana waxaa rabtaa inuu Ilaahay kuu qurxiyo. Qof qori lagu dilayaad gadaa every single day. Qof la dulminaya lacagtiisiibaa dam isku siisaa heblaayo iyo hebelow. Markaasaa ilmihiinni iyo awlaadiinni waxay noqdeen wada makhnuudiin bay noqdeen. Maxaa wada makhnuud ka wada dhigay? Eedadii dhakada ka wasiyay qabiilkaba naga taga iyo xeryahay iyo xertu ahaan weyda. Waxaan orda iskaga baxa, lefta ka wada qaata kulligiin, warday baan noqonaynaa. Ka bax, waxaan qabiila ma aha. Anigu kaygii waa horaa ka bax, eedeeda qabiilka cun.
Hadda ordayna orday tiim orday soo celi.
Furo furo kaamirada ma fatimaya.
Kelmadda hadduu jiro hawsha qof fududaynaya joogaan wuu nala soo hadli karaa taa laftigeedu.
Rasil hoos hoosaan u degaa, waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, alayhi salaam.
Ma gabadh kale, gabadhii bay noo joogtaa, Umma Faatima.
Haa.
Haye, Umma Faatima.
Haa walaal.
Manaal qabe odayaasha manaal odayaasha ma ka balaaranaa manaal odayaasha maalin gooniya ma ka sameynaa khamiista maalinta khamiista.
Alla gabdhoon baa calaalaya. Odayaasha xitaa odayaasha ma haddaynu xitaa ka ballaadhino Oslow, naagahani odayaasha ka hoos bixi maayaan, ha ku daaleen. Imika bal oday yar haddaynu soo qadano, afar naagood ba halkan inoo soo qabno, noyo noo dhigo odaygayago noyo waxa nin odhan
Naga naga ka soo reebya.
odhanaya noo dhigo odaygayaga, wallaahi billahi inaan ninku odhanay odaygayaga noo dhig.
Mid bakoorada wataa ka soo horeysa walaalay, mid bakoorada wataa ka soo horeysa ya.
Waxa halkan kasoo qanuudi doonaa waa naago. Marka ha ku daalin, ha ku daalin Oslo, anaa ku idhi walaalo may maqshaa Uma Faatima, afarta halkan imika inoo tirin doonaa waa naago.
Wallaahi billahi.
Maxaa kugu dhacay? Ayaa noo dhiga naga odaygaygi weeyaan bay ku odhanaya. Uma Faatima, soo dhawow.
Saaxiibka maxkamadda wuu istuuray markuu anigu reer Nuur baa sheegtay reer Nuur baa sheegtay
Uu istuuray markuu arkay inay arrintu dhindhin iska marayso. Marka hore wuxuu islaa waa la haystaa, haa, waxba waa control, wuu soo inasoo yara controlay dalmareed faham wixii.
maxkamadda.
Uma Faatima, waxaa ka joogtaa qalbi?
Abaa Muqdishaa joogaa, maanta dheer degmada Hodan.
Soo gal soo kamarada soo gal, hore maa noogu timid horta adigu?
Maya.
Mid saa u yara dhudhuban oo yara hadda ka hore noo timid waad u eeg tahay. Okay, magaca qalbi?
Aniga Iftin.
Iftin. Iftin, Muqdishoad joogtaa, masha Allah.
Haa.
Qabiilkaaga qolama tiqaale?
Habargidir Ceyr.
Habargidir Cayr.
Haa.
Haye, yaa ku qabay?
Wiilka qabo qabiilkiisa.
Haa, wiilkii ku qaba qabiilkiisa.
Wuu i qabay, hadda waa kala tagnay, Carab Saalax waa.
Carab Saalax, Carab Saalax Muqdishona muu gaadhaa? Miyanay Boosaaso joogi jirin?
Way joog.
Haa.
Meel kastay jooga.
Baalal buu yeeshay de baalal isagoo kawajaaya kugu dambeysa hadda baalal buu yeeshay.
Baalal buu yeeshay alla Baga baguu yeeshay. Haye.
Hooyadiisaa marka is mursada saas waxay marku joogaan.
Haa, hooyadii baa muradsada ah, sax.
Hooyadiis.
Bal inooga sheekee ninkaasaad isku barateen iyo halkaad iska guursateen iyo hawshan iyo halkeed imika arrinta maraysa.
Marka hore qadka iska barane kadib.
Xadkee? Khadka?
Qadka, haa.
Khadka telefoonka mise ka tiifiyada?
Haa, iska barane. Maya, qadka teleefonka, WhatsApp, share to share isku barane.
WhatsApp. Haye, WhatsApp group baad isku barateen?
Adigo Ya.
WhatsApp group baad ku wada jirteen, saad iskaga barateen WhatsAppka?
WhatsApp linki ma la isku dhigo istaasyada, saasa isku barane. Linkiyaa laysa barane kadib.
Haa. Haye.
Manaal.
Waa
Meeshaa ku fahansiiyo.
Fahansan ninka kale isku saaray Osil.
Aan ku fahansiiyo, iyada sawirkeeda intii lasoo dhigay baa la yidhaahday gabadhaas ku yaaca, nambarkeedii waa kaas, markaasuu wiilku ku darsaday.
Haye. Hoogayo Astaqfirullah.
Maya.
Sidee wey linku tulunki yaa wuxuu sheegay?
Maya, yani waxaa markaas dadka contact dadka oo marka inuu lambarada markaas ita tartana lagu jiro, qof walbaba intuu share haysto, saasaa marka share to share loo samaysan jiray.
Marka linkiga sawirkaaga iyo teleefonkaaga lasoo saaraya miyaa?
Marka share. Haa.
Haye, halkiiasoo ka helay teleefonkii sawirkii adkaa.
Waa faadumay, waa ku yaaca, waa iskaabulo, waa single.
Waa ku yaaca un.
Waa.
Waxaas ma qoraayo.
Haye.
Alla ma taqaano Manaa alaabtan deeqsi bay yaqaanaa.
Deena. Alla deeqsi hurdaayo ka qalle markuu imaado duqayne. Haye, wallahi weligay ma maqal anigu arrintaas weligay, bismillah. Haye.
Sidii aa isku barane muwaadi bilooyin yaraa ishukaansanan, kadib wuxuu dhahay ciddaada kasoo doonana.
Marka linkii kaa soo helo ku soo wacay, wuxuu ku dhahay hayaa baa mis baranaa.
Haa, sidii aa isku baranay asi marka magaaladii waxaa siitii oo isku raraaci jirnay gaarigoo watay.
Bari.
Sidii aa isku baranay, wiil fiican oo noqday. Markii koow qofka marka la baranaya qof fiican oo iskaa dhigaa muumin, ciddii muxuu dhahay inaa ku guursadaa rabaa.
Boobsiiska, boobsiiska jooji, guurkaaga cun.
Maya. Boobsiiska naga daa.
Mana markuu saa linkiga ugu soo raacay waxaa laisku qoraa "Welcome, save me Gorgor Bari, save me Deeqsi, save me Hargeysa boy", ku save garaysa Hargeysa boy.
Maxaa linki lagu soo diray show?
Acuudu billah, waaba aad baaba laygu soo diray mana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa, wallahi billahi, waxaas ma hadday bilaabmeen, waxaasi jiraan?
Way 2017-kii ilaa iyo 20-kii waxaas 20 iyo meelahaas jira.
Weligay ma arag waxaasoo kale. Ani hadda igu horreysa caawa moogtay banaanay habo. Weligay ma arkin.
Anigii adiga isku mid baynu habar caawa inooga horeysa.
Wallahi bay iga tahay, weligay ma maqlin. Yaa waaba sheeko cusub ku socon.
Waayey, maxaad muxuu ku yidhi seef?
Haa, Seef Cabdulaahi aa layidhahaa uu dhehe Cabdulla boy, anina Seef Queen hala sidii isku baran waa nambaradii iska seefane. Bas xiriir baa kula sameeyaa rabaa uu dhahaa adi marar badan
Uu soo wacay miyuu ku soo wacay mise waxbuu kusoo qoray marka?
Waxyaalo isoo qoray marka ani WhatsAppkaygana jam waa dad badanaa ka buuxeen markuu soo waclay
Jam buu ahaa WhatsAppkaagu.
Halkii halkii story, halkii statuska marka wax soo qortid meeqa qofa ku daawan jirta?
Markuu soo waclay
Haa, weydiiba.
Yaraan 1000 camal.
Hayaay, oo waryahay oo sil anigu WhatsAppka in halowun la iska dhahan haddaan aqaanaa show miyaa ka
Waa YouTube baa kulaha kun qof oo nambarkaaga hayso waa wareere, waa wareere.
Bas keliyaan aqaana. Ilaahay calaamihii karta Oslo inaanan moodi jirin WhatsApp inuu adduunkaas ka dhex jiro. Haye.
Bas sidii isku barane wuu isoo wac marar badan isoo wacay waa kadib waxuu dhahaa waa isguursanaynaa cabaar markaa la bilooyay markaa ishukaansanay kadib waxuu dhahay habeenka sidii adiyo ku kala seexanahay insha Allah hadhe ani kaftan umaleynaa subaxdii soo wac wuxuu dhahay yacni meherkaaga
Marka ma isla maalintii buu kugu reerkiina aan usoo maraya isla maalintii?
Maya, 2 bilood camal aan shukaansanayne kadib waa guurguur iila imaaday.
2 bilood.
Haa.
Haye.
Adiga ma waxaa taa tii beela maafi ku niikisay intay dhulka dhigatay masaas taasaa tahay yaa?
Mii kale maa maqashay adii?
Manaal naag bay intay disha ku niikisay.
Matiba waa ma berigii la wareejin jiray?
Haa.
Ayada wejigeeda xaq mii kale ma aragtay?
Naag bay intay garaacday manaal ku dul niikisay. Kiis adag wey kiiskanba.
Ima garaacin, diriceyga lugta ii galay, ima garaacin, waa kaa diiday. Isla markii aa leef soo galay wejigeyga liisho ay ima garaacin.
Maya, adigaa wax garaacay ooba waaba ku niikisayba, adaa wax garaacay, adigaa wax dilay.
Kiiw adigu wax dishay soo ma tihid?
Kuwiin hala dishay.
Khalaas had waxaas kadib wiilka sidii aan isku barane.
Waryaa, waa gabadhii berigii ku niikin jirtay gabadha la ka wareejin jiray TikTok.
Wuxuu dheereer
Haye.
Subaxdii adii subaxdii soo meherkaaga meeqa waa camal way dhehe. Markaas waxaa ku dhehe arrinta rumay kaa tahay haa. Marka adii kadib waxaan dhehe meherkayga waa kasoo fikira hooyo usoo sheega waxaan naga aamusad yahay waxa hooyo usoo sheegin ku dhaqaaqi kari hooyaday lasoo tashanaa. Hooyo ciddaada lasoo tasho, walaalahaygaa lasoo tashanaa, walaalahaygaa soo wadanaa waqtiga guurka iyo waqtiga oo maxaa la sheeg haddaa aroos rabtid iyo waxaas soo ogow iigu soo warceli.
Haye.
Bis habeenkii hooyo waa u sheegay intaas seexani ka hora waxaan dhehe adi waqtigaa jeceshaa ka dhigi kartaa hooyaday waa u sheegay.
Ayadaa lagu niikiyey baa lasoo qorayaa.
Meherkeyga intaas iyo intaas.
Haye, ragaa lagugu niikiyey.
Meherkeyga Intaas waaye. Waqtigaa jeceshaan ka dhigi kartaa ana aroosna maribi lacagta arooska gacanta ayuu shubayaa dheh saddex kun 3000 arooska waa isiinay aroos iyo dembigiis mariyaa dheh habartay hooyaday siisanaa 3000 meher caadi ah oo adeerayaal imaanayaan oo sooriye la siinaya khalaas lagu kala tagaayo lee rabaa dheh oo waalidkuna ducee sidii aa dhacday waa imaaday wiilka sida gabadha soo doonto isoo doonto sooriyo iga bixiya meherkaa meesha lagu sheegay waa is aroosne.
Haye. Haye. Deedna.
Khalaas.
Meherkii sariida lagaa bixiyey arrinta noo sheegana dhaafinin.
Sooriyada waa la bixiyey adeerayaal badanaa imaaneen sooriyada waa la bixiyey inta la bixiyey ma sheegaa?
Haade waxaan ogaan.
5 milyan oo sarif ah.
5 milyan oo sarif waa imisa?
200 camal waa $200 camal waa milyan.
$200 ba inanta quruxda laada leh. Haye.
Lacagta arooskii lacagta sooriyada labay kala tahay mid sooriyada adeeryada la siiyaa 200 waa.
200 baa adeeryadii la siiyey. Maxaa kale?
Bas arooskana 3000 hooyo afarta laga saaro.
Oo doolar ah.
Sax, haye.
Waa jajabtay 3000 hooyaa farta laga saaray sidii waalidkayga
Meherkana, meherkaagina?
Inaa lil
Horta ka qabta carruurta inanta.
Sidii aa marka waalidka noogu duceeyeen Hooyana
Meherkaaga. Meherkay iga tagin daa, ka tagin meherki.
Haa, meherkii aa meesha lagu sheegay. Meherka Sheegay.
Maxaa la sheegay? Haa.
50 garaan ahaa.
Waa laga qaadayaa 50-ka garaane, haye.
Qaadaa 25 cafi oo dhaa, wax loo cafinaya mala, qof fiican doono qolaa loo cafi lahaa.
Sax, maya, 50-ka baad ku leedahay qalbi.
50 garaanaa dhehe, 50-kii garaan wax iga reeboo dhehe. Maya, waxaan dhehe marka isguur, marka oo meherkeena dhaco guri tagno, markaasaa laga yaabaa inaa buuggan xariista ku firiyo, laakiin hadda 50-aa rabaa.
Haye.
Saan ku doonta Allah yaclam aan dhehe, qof wanaagsan haddaa noqotid qaaraa kaa reebaa.
Haye.
Marka 50-ka garaana aan sukeen meheriyey. Marka soonsoon ahayd, ani guri walaashiyaa jooge, ase waxay balanta ahayd 2 bilood inuu Nairobi ku maqnaado oo soo laabto, kadib uu guri ii dhigo oo markaas siiti oo dayni la dejiyo.
aad aqal Gashid, sax.
Haa, walaashiyaa la joogay balanta ahayd. Kaanit wuxuu dhahay safarka Nairobi ii baaqday, isla soonkii dhexdiisii oo alaab soo dhigay. Wuxuu dhahay gurigay inaa yara cadaarba hadda naagteeda noqoto camal. Jaajar isoo qabo gurigayga inaa ii dhacdaar uu dhahay, isla hadda alaabta dhigay, safarkan dibaa u dhiganaa.
Sax.
Sidii alaabtii alii soo gaday, gurigaa tagnay, daynilaa lii dejiyey, walaashiisaa lila dejiyey.
Na waa yaro mashquulsan Dhinac baan ka mashquulsanay.
iyo wiilale.
Muxuu yidhi? Alaabta dib iigu dhiga, guriga kaalaya.
Maya, ana xaa dhe saa wuxuu yidhi Nairobi waxaa ku maqnaanaa 2 bilood.
Haye.
Kadib alaabkuu dhigaayo balanta aheyd, adeeraday xitaa saasay ogaayeen 2 bilood kadib inaa gurigiisa tagaayo, inta ka sokaysana walaashii la joogaayo.
Haye.
Labadii bilood wuxuu dhahay safarkayga wuu baaqday, dib uu baaqday.
Haye.
Bas dib markuu u baaqday wuxuu dhahay hadda alaabta soo dhigana camal, hadda naagteeda tahe, guriga imow.
Iska kaalay guriga, hadda naagteedii baa tahay, alaabtiina.
Ana waxaan dhahay balanta waxay ahayd 2 bilood kadib inaa imaadid, kadib guriga ii dhigtid oo
Haye.
Safarkii wuu baaqdoo dhahay.
Waay, safarkii u baaqday, marka alaabtii meeday de safarka u baaqday?
Waa soo gaday, dayni laalay dejiyey walaashiisii ani hal meelna
Waa lagu dejiyey, guri baa lagu dejiyey, waa degtay waay.
Haa.
Arooskii mee?
Aroos mariba ma dhihino, 3000 ma ka qaadanino.
Waa ka qaadatay.
Meher.
Waa runtaa bahay bagadee.
Meher.
Ma maalin baad iska lagu kaxeeyey mise habeen?
Haween cilaana soo saarta isoo kala kiciya, habeena lii kiciyey.
Bagad soo kala saartay, dadna gaari.
Akaas marka gurigii aad tagay kadib.
Yaa ku raacay marka guriga lagu geeyey?
Walaalahey laba gabdho aniga la dhashteena, labada gees ii kala fariisteen.
Haye.
Gaarigay la raaceen, guriga ciddaa la geeyey.
Isaguna xagga fadhiista, isna xagga fadhiista.
Saa gaariga wadaa.
Ha, isaguna gaariga wadaa, ha.
Isagaa wadaa, asaa gaariga lahaa. Asi iyo waxaa isla socdeen iyo walaalkiisa, ani iyo laba gabdhoo isla dhalan waa isla soconay. Gurigaa lii geeyey, abayaal guriga i geeyeen, waa soo baxeen.
Ha.
Dee duco baa dhacday kadib 20 beri kadib uuraa soo baxay.
20-ka beri kadib uuraa soo baxay, maasha Allah, haya.
Uurka xataa ani beema sheegay, 3 sano kadib aa rabay inaa macnaha ilmo dhalo.
Oo adigu maadaa sideed u rabtay?
Cirbadaa rabay inaa isoo geliyo, waayo marar badanaa waxaa arkay gabdho yar yar oo ilmo haystaan oo cabanayaan, ooynayaan, lagu dayacayo. Ani marka waxaa isdhahay weli waa yartaa, 3 sano kadib dhal, ninkan dabeecadiisa baro, iska fiiri.
Ayaa isdhahaysa.
Aa isdhahay.
Aawa irbaddi markaa?
Asaa wuxuu dhaha aabba inaa noqdaa rabaa camal.
Aabayna rabaa noqdo camal, waa wax sax.
Kadib cirbad geli haddaa rabtid, aabba inaa noqdaa rabaa, codsi waaye, codsiga ii tixgeli.
Codsi waayo, codsigaga marka horeba codsi baan tixgeliyey, saasaan rabaa, bal adigu isqabasi, haye.
Anna waxaa isdhahay wiil yar waaye, dhalinyaro eh, aabbanimo waribiyo aabbanimo
Marka hore weli waxaad isku guursateen inay awlaad bay ahayd oo laba qorfo isqabay baad ahayd marka horeba, intaasu bay ahayd, haye. Deedna?
Deedna uurkii markaa qaasaa ku walacay, Nairobi u laabtay inta walaca dhan hooyo.
Isaga saad ugu walaacda?
Waa nacay.
Haa.
Jawigiisa intaasee way kaatay.
Muxuu kula ekaaday?
Daanyeer.
Yaa.
Wuu isbedelay intay dana.
Subxaan Allah.
Ninka dhan waa nacay, furaa iska soo jaray. Markaas wuxuu inta ku furi lahaa anaa kaa dheeraana camal. Wejigayga le ma nicino haa. Nairobi.
Wanaa kaa tegay ku dhahay.
3 bilood oo soo maqnaa oo soo laabtay.
Hee.
3 bilood kadib walici markii laga baxa, dhibaatada walici laga baxa, caadi aa la noqday maaha. Tartiibkeyga inta kale tartiibkeyga iska ahaaybo.
Okay, markaa waa degtay, walaci uu kaa baxay, isagu soo laabtay, waan gartaa.
Guri labaadaa lii dhigay, haddana alaabtii aa la bedela.
Marka okay, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saddexdaa bilood uu isagu maqnaa, ma taleefon xitaa ma jirin miya? Ma iswici jirin xitaa?
Maya, teleefon waa iga soo wacaa ama anaa wacaa, lacagaa rabaa bis. Haddoo idhoo seeta waa fiicana, anaa bis oo ku diminaa.
Sax, ila waa kan daayeerka noqdee.
Ilaa xilli ahaanaya dayanka ahaanaya.
Inta walaca ka baxaysa, inta walaca ka baxaysa, haye.
Cunugtiiba hal meel ma iga eka see wada ekaatay.
Bal ka waran, haye.
Walici waa ka baxay.
Ogid.
Cunugtii daayeerkii waa ekaatay, ila waa ti ku walacday, haye.
Waa kaasaa marka walacii markaa ka baxay waa iska degay, alaabtii laiga bedelay tartiibkeyga. Kadib haddana safar kaloo aaday, asiga safaraba badnaa, shaqadiisa Nairobi oo badneed.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ka shaqeeyay weligay ma weydiin, laakiin Nairobi inuu waado leeba arkaa bis.
Walaal, mid yara Dhimantay horta, mid yara dhimantay.
Nairobi.
Waa maxay wuxuu ka shaqeeyay? Weligii ma weydiin ninka dhanaad kursatay?
Ma weydiinin, maxaa ka fahmaya?
Hadduu kaliya iyo beer qaadayo dadka qale xitaa maad ogeyn?
Ma ogeen, ilaaha ila ogeen inuu dadka qalaya xataa.
Bisinka, haye.
Waa kaas marka inuu dad qalaayo.
Marka uu bixi jiray, uusa safri jiray uun, laakiin waxaan uu ka shaqaynay war umad haynin.
War uma haynin.
Muxuu safr, muxuu goor xaguu bixi jiray?
3 bilood maqnaana uu imaanaa uu baxaa, hal bilood maqnaana uu imaanaa.
Saddexdaa bilood inuu jin ku maqnaa, inuu naaga ku maqnaa, inuu balaayo kale ku maqnaa, inuu dad iibinayo, inuu dad qalqalayo, inuu wax uu ku maqan yahay ma ogid?
Ma ogeen. Mana
Mana weydiin jirin?
Ya.
Weligaa ma isku dayda inaad weydiiso?
Weligaa ma isku dayin, weligay alhi.
Markuu ku dhahdo waan baxayaana, maca salaama baad oran jirtay. Markuu soo galana, soo dhawow abowe bagadee.
Waa markuu imaanayo marmar moos ii sheegi jirin oo iga soo kordhici jira le.
Wuu kaa soo kordhici jiray la hee.
Wala waxba gadaal taagan maba ogeenbo inuu waa imaanaa eelbarkiisa soo doon ma jirto. Aka wali.
Markaa siduu u baxbaxay adigu soo degay, haye.
Haa, kadib Tartiibkeeda sidii iskaaga dhale.
Deedna.
Marka balanti waxay ahayd hadaa gabar dhashid dahaba ugu gadaa.
Haddaad gabadha shan dahab baan ku gadayaa.
Haa, hadaa wiil dhashidna 6 bilood gurigaa joogay, meel uma dhaqaaq.
Haddaad wiil dhashana?
6 bilooda guriga ku jiray.
Yaa ku jiray, isaga mise adiga?
Aniga saa dhahaayo.
See ugu jiray markaa?
Waaba wuxuu taagan yahayba, waaba yacni xeer noo dhexeeyaba, 6 bilood gurigaa joogay haddaa wiil ii dhashid, haddaa gabar ii dhashidna dahab waa ku sugaa.
Okay. Haddaad markaa ma ganaax oo kalaa guriga lagugu haynaya? Bali fahansii dee, muxuu ka waday?
Asaa wata waxaas waa fahmi waay ba, yacni wuxuu wuu maseer badan yahay, laamiga la aadayo ma ogolo haddii laamiga
Ah, waad bixbixi jirto, bixbixitaankaasu diidayaa.
doonaayo. Laa meeyaayo noqoto anaa doonayo ku dhaha.
Ah, 6 bilood guriga haddaad wiil dhasho gurigaad ku jiraysaa, xitaa yaanya ma dooni kartid.
Dahabkana lagama xirin, ka sheekay.
Dahabna laguma xidhaye. Haye, maxaad dhashay marka?
Cagaar dahabkiyaa jeclaaday bal.
Haye.
Bas marka sidii adii waa iska dhalay 10 beri, 10 beri bisaa dhalnayaa. Naaga naaga iyo dhuqdhuqaa ku arkay. Ani taas waxba miiga galinaynin, ragu u yahay naaga naaga iyo dhuqdhuqaa ku arkay. Haddana wuxuu ii sheegay dambeyn oo ii sheegay, wuxuu yidhaa Nairobi aa u socdaa, cunugteeda 10 beri dhalantaaya, Nairobi aa u socdaa, ninkii duwaayo joogaa halii.
Maxaad dhashay marka adigu?
Gabaraa dhalay.
Gabadh markaad dhashay dahabkiiba lagu iibiyey?
Ilayma iibin.
Aaway ballantii markaad ku tirina?
Aabahe isagii yaa baxe dhuuntay be.
Magacii ninka horta?
Cabdulaahi Allah.
Cabdullaahi oo Carab Saalaxaad. Horta bal sawirkiisa noo soo saaran daawanne.
Manaa sawirkiisii.
Sawirkiisa soo saar.
Ninka daanyeerka.
Sawirkiisa soo saar, haa, qofka bal laga sheekeynayo waynan ogaanaa.
Ninkii daayeerka ahaa, laakiin ya.
Jacaylka WhatsAppka daayar lagu walacaa mogta Hargeysa boy, qof marka iska bartaa.
Ha, laakiin me WhatsAppka manaa hawshan ma hawshan manaa hore ma aqoon, hawshan deeqsi baa yaqaanaa. Mad waa lan tahay ninkan kan baa. Maxay tahay qofku?
Mid uu indhaha kala hayo ma haysaa?
Qofku hurdaa muxuu yahay?
Mid uu indhaha kala hayo soo saarina Maxamed.
Video bay
Manaale kaasa iisoo dirtay, kan ma asaga mise waa?